Mogtahay?
Eh.
Ah, Kenya laga soo wacay, ma maqlaysaa? Ma mustaqbalkaaga iyo jiritaankaaga iyo maada rabin. Waa yaabay. Maxaa ka hadlaysaa?
Adiga lagu dhaca.
Haa, maxaa dhacay? Qofka kula hadlaya ma garanaysaa? May. Oo qof ku jira dowladda marka kiisa kan inaad faraha kala baxdaa kuu fiican. Waa yaabay, kiisku waa maxay? Gabadhan iyo arrimaheeda iskaga baxa. Maxaa dhacay?
Okay, kiis Gabadha ka hadlaysay miya?
Haa, marka waxaan ku weydiinayaa, ha, mama, caadi caadi waa soo canabe, laakiin qofka soo wacay isna wuu garanaya, anna waa garanaya.
Qoraal lagu soo
Waxa weeye waxba anigu haddaan shimbire ka baqaya haruur ma beerteen. Xaggan waxaan ku kala qaadnaan leenahay social media, adna imow, anna waa imaanaya, nothing. Wadan baa joogtaa, wadan baa joogaa, waa hadli kartaa, waa hadli karaa.
Miidiyaha ku jira miya nin wax barto?
Absolutely.
Okay.
Mama, wuu is waa qof isqarinayo waaye, laakiin dan baa ku khasbaysa in la keeno, waa lagu keenaya. Marka dowladda ay sheegayso, bal aniga hayaga kaa qabato marka. Adigu tag berri.
Marka cod ma ka Cod ma ka duubta, boowe?
Waxa anu codadka ma duuba inaad dhaqanka malihi anigu. Dhaqanka weli hal telefoon ka badan ma qaato anigu, just one telefoon baa wataa, weligaan wax ma duubin.
May dadka qaar oo badan dowladda aan u shaqaynayna jira in lagu caawiyo.
Waxna ma duubo, waxna ma duubo. Marka waxaa ku weydiinayaa muhiimaddu ay tahay, waxna waa wax fuusta kuriix iyo qabiilcay iyo ijaafo iyo sumcad dil, waxna waa cadaalad. In Allaha laa yastaxyi ila alxaq, xaqa Ilahay kama xishoodo. Xataa haddaad dowlad ku jirto oo shaati dowladeed ay xiran tahay, qof muslima oo dumara oo aa mas-uul ka tahay oo iyadii la dhibaateeyey, ilmaheediina la dhibaateeyey, in aad ugu hiiliso in madaxa cag laga saaro, waa adiga wax adiga damiir xumo ku ah oo gunnimo ku ah oo doqonnimo ku ah oo bini'aadamnimo xumo ku ah. Adigu bini'aadanka fiiri, bini'aadan inaad weji ka raadiso wax kaaga fiican inaad nolol xayi ah oo Ilaahay raalli ka yahay aad ku noolaato. Insaanka oo dhan hadday ku mucaaradaan oo Ilaahay kula jiro, cid wax kaa qaadi karta male. Bini'aadanka o dhan hadday ku jeclaadaan oo ku garab istaagaan oo Ilaahay garabkaaga ka maqan yahayna, guulaysan maysid. So marka dadka waxa iskaga khaldan qaabkii u noolaan lahaayeen, waxay rabaan inay bini'aadan u noolaadaan oo bini'aadan raalli geliyaan. Inaad bini'aadan raalli geliso waxaa ka fiican inaad Ilaahay raalli geliso, sababtoo isagaa ku abuuray, isagaa u dhalanaysaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ciid baa laydinka abuuray, ciid baa laydin gelinayaa, ciid baa laydinka soo saarayaa. Marka shakhsiyadaada ha ku dhaafsan adoo dad iyo dowlad iska dhisaya inaad qof dumara oo miskiin ah aad waxa weeye bahdisho oo madaxa ka saarto. Adeer, geeri baa jirta, nololo waa jirtaa. Haddaad noolaanayso, nolol xayi ah ku noolow. Qabiilka anigu aan ahay, haddii maanta cadaalad darro ay dhacdo, kii ugu hiilin lahaa mehi, kii macnaha qof Majeerteen hadduu khalad galo oo khaladkaasi uu yahay khalad diinta iyo dhaqankaba khalad ku ah, kii sheegi lahaa baan ahay. Adigu silsilada marka adoo qabiil u hiilinaya, hays oran qof waxa weeye qabiil ku xigso. Qabiilka qofka ma kula dhimanaya, ma qabrigu kula gelaya, ma xisaab buu kula gelaya? What you talking about? Intaa qof halkaa soo fadhiisato, yaan laga hadlin reerka reer hebel bay waxay ku tahay sumcad dil, dowladda Kenya sumcad dil ku tahay. Waddan baanu joognaa, dowladda habeena maalin qofkii xabsiga la geliya haddii cadaalad darro lagu xiro waa la sheegayaa, weliba waa la mudaharaadaya, weliba waxa weye waa loo qorayaa. Qof intuu noo yimaado maxaa uga hadashay ma jiro. Gabar miskiina oo la dulmiyey, iyadii ilmaheediiba laysdab saaray, waa intii bahdil lagu sameeyey. Halka intaa soo fadhiisato waxaa leedahay maxaa reer hebel anugu reer hebel wax ka sheegnay? Reer hebel ma haysano, kuma dheganin, ma naqaanin, dad sharaf looye, ammaan bay naga helayaan. Laakiin xaqa waa loo helinaya niyaho. Qof walba oo damiir leh, beri haddii nala dilayo, kelmadana ugu dambaysa alxaq baan leenahay niyo, xaq ahaan aan ku dhimanno, xitaa nolol dayuusnimo ku noolow. Shalay maanta maxkamad baa la geeyey, maxaa u tagtay social media? Social media ma cid bay cayda, ma qabiil bay cayda, ma reer bay wax ka sheegtay?
Adeer, fiiri, adaa ku wadatida Maraykanka.
Dayuusnimo miya?
Fiiri, markay Maraykanka waxaanoo kala dhacdo, inaa every network aad tagtid, voicekaaga aad gudbisid, wixii kugu dhacay aad ka hesh, dowladda way ogoshahay. Like, go out there, every network inaad fadhiisatid, social media.
Fiiri, Baa isugu fiiri halkan qolkan gabadhan kiiskeeda 5 beri buu socday. Ma qabiil baa loo gafay? Ma dad sumcala wax laga sheegay? Ma culimaa wax laga sheegay? Haddii la yidhi war gabar miskiina nin macallin ah ilmaheedii iyo iyadaba uu isku si ula dhaqmay oo diinta foolxumo ku ah oo dhaqanka Soomaaliya foolxumo ku ah, ma qabiil baa la caayay? Ma culima wax laga sheegay? Xagee yaa yidhi culimmadu ma khaldami karaan? Yaa yidhi culimmadu waxa weeye waa malaa'ig? Yaa yidhi? Hu qofka saa yidhi waa kee? Culimmadu waa khaldami kartaa, khalad waa ka dhici karaa, waa insaan macsuum maaha. Ilaahay iyo malaa'igtiisa gafin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan malaa'igtu, amar uusan Ilaahay falina ma falaan. Inagu waa ka duwannahay, bini aadan baynu nahay, shaydaan baa na afareeyo, na saddexeeyo, na labeeya. Naftiina iyo shaydaan wax u dhexeeya, adii Ilaahay waxa dhexdiina ku jira waa shaydaan weeye. So marka qof baa khalad galay, qabiil khalad ma gelin, culima khalad ma gelin, just one person baa khalad galay. Khaladka ha lagu qaado, waa sax weeye. Khaladka yaan lagu qaadin, maxaa lagu qaadi waaye? Maxay tahay macnaha? Haddii uusan khalad gelin, maxaa loo xiray?
Ma qof baa la iska xiraa? Ma qof baa la iska kaxeeyaa? Ma qof baa xabsi 5 bir la iska geliyaa? Maya. Maxaa lagu xiray? Fal baa lagu xiray. Maxaa hadda loo fasaxay? Qabiil baa loo fasaxay. Maxaa loo fasaxay? Lacag baa loo fasaxay. Maxaa gabadha miskiinta lagu dulmiyey? Cadaalad darro. Maxaa lagu dulmiyey? Qabiil. Maxaa lagu dulmiyey? Walaalkii baa dowladda ku jira niyo. Dowladda hooyada ha wasto marka Kenya annaga wax naga qaado marka. Orday u soo qora waddanka aanu joogno. Uuna soo caayey. Maxaanu ku caynaa? Ma dowlad baan wax ka sheegaynaa? Qof miskiina oo Soomaaliya oo dumar ah baa la dulmiyey niyo. Dulmiga ka hortaga niyo. Haddii qabiilku kula wen yahay, qabiil qabiil ka weyn male niyo. Nin walba waa laandheere, nin walba reerkiisu hog waa leeyahay, nin walba waa hadli karaa, nin walba laabtuu garaacan karaa, nin walba toddoba wiil baa la dhashay niyo. Haye, yaa laga awood badan yahay marka? Nin walba waddan buu joogaa, baasaboor buu haystaa, sharci buu haystaa. Yaa ku siiyey? Ilahay baa ku siiyey dee. Haye, ma ku dulminaysaa marka dadka adigu? Ana isoo wacaysa, anu dowladda ku jiraa oo u shaqeeya dowladda. Haye, haddaad lacag qaadato oo shaati dowladda xiran tahay, shaatiga xiran tahay, dadka ku dulmi laguma oran. Dadka ugu hiili baa lagu yiri, kan aamusan miskiinka ah, waxa weeye codkiisu meel dheer uusan gaaran, ugu hiili baa lagu yiri. Ee dadka ku dulmi oo ku bahdil oo ku abiyuus oo qalbada ku jabi laguma oranayo. Bini aadamna kama weynid, qof insaana baa tahay. Annaga hadda ku dhahayna soo fadhiiso, hadal, xaqa u hiili. Haddii aanu khaldannahay, dadka islaamka baana qabanaya. Haddii aa khaldan tahayna, ummadda islaamka oo dhan baa madaxa kaa saaraysa. Baktiyo $1000 baa lagu siinaya, ummadda islaamka baa ijaafeynaysaa. Maxaa hadda gabadha miskiinta lagu haystaa ay samaysay? Hadda waa dayuusnimo, waa khalad. Dowladda Kenya ma bini aadan bay ka weyn tahay? Miyayna khalad geli karin? Waxaa niyo ma fahmin wallahi, baktiga niyo ku socdaa saaxiib.
Marka waxaa dhacday wadii kol waxaa dhacday kiiskii maanta waa la galay, hala gala ma xumeeye. Kiiska wuxuu ka dhaqaaqi waayey waay aa social media u tagteen. Waxay fahmi waayey marka maxkamad dowladeed hadda maxkamad waddankeena waa ka jirtaa. Waxyaabaha ka dhaca meediyaha ama qofkii maxkamad loo kale media maxaa u tagtay iyo su-aashaas inay imaato maba ahaba. Kiiska meesha yaalla in loo gudagalay ahayd. Gabadhi waxaa lagu dhahay sheekadan media geysay, xarigaaba taaba. Markii la xiray waxaa la dhahay maya, ka daaya gabadha, uur 7 bilood ee sideedii kusii socotaa, waa dhali rabtaa, maskaxda isku furmin, haddii xaalad kale gabadhan kusoo kororto idinkaa ka mas-uula. Khalaas, waa la ayadii iyo gabdhaheedii marka qol gooniya lala galay. Waxaa la dhahay haddii maxkamadda dib aa loo dhigay, 9-ka bishaa laga dhigay, haddii media la idinku arko Aan ku dhimaa marka.
Akshay. Akshay.
Aan ku dhimayna. Waxaa la 9-ka bisha aa la dib loo dhigaa la haddii media laydinku arkana kiiska adinkooda ku gadoomaa.
Su-aalaa ku weydiinaa marka. Gabadhan inteenan social mediaha imaan, kiiskeedu wuxuu dhacay bishii toddobaad, sax? Bishii toddobaad uu dhacay soo maha? Wuxuu dhacay July buu dhacay soo maha?
Waa malaynaa, ha ha ha.
Meeshan bay timi. Meesha markay timina waxay tiraahday ninkii markuu kiisku dhacay hay-adaha booliska u tagtay, ninkii waa la xiray, sax?
Ha.
Hadduusan qofku dembi uusan lahayn, nin odayga kurtuka waa mitirba. Fiiri, dhegeyso, baa dhegeyso, arrin baa ku hayaa, dhegeyso. Bastard Gabadha
Wallahi. Adduunka dadkaa gaabanaa wareeriiri.
Wax bartay adu maanta ugu mashquul sheeka haysatee.
Ummadan Ummadanba dadka gaagaaban baa weerariyey.
Gardarida walaa.
Dhegeyso.
Dhudhun waa dhudhun diida.
Walaashay ka dherfe.
Qof gaaban kartida mar horaa la dhahay, ku soco.
Yar yar tagniyo.
Kurtunka wax ka dhib badan agshay waa ka yaabay. Fiiri arrin baa ku sheegay.
Waa dadka xataa dheer aqliba male, dhegeysan nin wax bartay.
Sii daaya.
Gabadhu iyadu yay tahay? Soo dagoodi maaha gabadhuba, ma iyadaa ka
Maaha dagoodi maaha.
Ayay tahay.
No, dagoodi maaha, waa bi muxuu ahaa?
Kurtunkaan meeqaa ku qiyaasaysaa inuu yahay dhererkiisa? Qiyaas.
Kurtunkan markii ugu horta agshay waa kaa dheeryahay.
Kurtunka meeqaa ku qiyaasay dhererkiisa, sheeg.
Wallahi 173 kama gaabnid Daahiro.
Shay waa ka dheer.
160 iyo Meelaha 160
173 around there.
1.77 aan ah.
You see, wuu dheer yahay Daahir markaas.
Wallah, seven.
1.77 ka badan geel ma raaca ogaadin ma noqonaa.
1.77 waa dheeryahay orno daaro naga daadee.
Magaca Ilaahay hadda mukusa baasaboorka 1.77 ah.
Daahiro habeenkii aan is arkayna markaan iska rabishtana waa isleekeedana Daahirow habeenkii.
Isgarab istaag.
7 8 7 7 ah.
Qofta maanay taabanay isgarab istaagna way tiri.
Ha.
Lakana imtixaanka.
Wixii dhexmar hanoo sheegin, wixii dhexmar hanoo sheegin, caadi waa runa wada fiirina wax bartay.
Adigana maseera ku jira
Markana dadkan ilaa xaqa ha waafajiyo.
Marka saaxib maya, gabadhu markii meeshaan timaaday, ninka macnaha horaa loo soo xiray, horaa xabsiga loo geeyey, kiiska horaa loo galay, cadaymihii bay keentay, sax?
Sax.
Markii halka marka arrimaheedii dhan markay ay ku ogaatay hay-adaha booliska bay waxay istiri waa hooyo wax gubayaan oo qalbigu gubanayo, social media tag. Qabiil ma ayna cayn, hay-adaha booliska Kenya wax kama sheegin.
Shakhsiyaad dowladda ku jira ma aflagaadeen, culimada wax kama sheegin. Justin halkan bay timi, waxay tiri: "Niyahow, wax diinta Islaamka xadgudub ku ah, dhaqanka Soomaaliyeedna xadgudub ku ah oo aanan geyin baa la igula kacay." Intaas Ilaah baa kugu dhaariyey, magaalo waa madal baa leeyahay.
Nin waxbarto Nin madoobaa jiro Kenyaatiga oo ilmo
Qalbi saafi sugi doonaa.
Hadalka ninka ha dhameeyo. Waxba horta Qalbi Saafi, qofka hadalka ku wato Sug.
Emotional.
Haymayda nin madoobaa idiin sheegaa social media ku jiray, maxaa ka hawla tagto?
Annagaba muud kuma jirno, waa dhegeysanayna. Dhegeysa, xasil yaala horta adi sidaani wax barta.
Marka saaxiib, muhiimadda waxa weeye, culimo wax kama sheegin gabadhan, hay-adaha booliska Kenya wax kama sheegin, dowladda wax kama sheegin. Ma oran dowladda Kenya ay dulmiday, culimada Nairobi joogta ay dulmiday, dadka caanka ah oo waxa weye qabiilka hormuudka ah baa ay dulmiyey, intaasba ma oran. Just waxay ka hadashay, annaga nagala hadashay dhibaato gaartay in ilmaheedii iyadaba uu nin qabay ku xadgudbay. Weliba dugsi Qur'aan haysta.
Dadka wax barta sii adkay. Muhiimadda intay u timid wixii ku dhaca maaha. Muhiimadda inta u timid waxaa waaye meelay degta iyo waxay cunto. Hooyo uur leh Bishii sideed kusii socoto, brother, meelay degto ma haysan, waxay cunto ma haysan.
Meelay annaga ha waa sax. Annaga meesha waxay nagu timi meelay degto iyo waxay cunto iyo waxay quudato.
Soomaalideeda waxay usoo dhex gashay Ha.
Ku soco. Marka fiiri, innagu hadda marka muhiimadda waxa waaye, gabadhan meeshan waxaa lagaga caawiyey oo dadka Soomaaliyeed oo isku duuban ugu kaceen waxay cuni lahayd iyo waxay cabbi lahayd 2da bilood oo arrinteedu socoto.
Saa usii adkay.
Ma aynan oran anigu waxaan u baahanahay dowladda Kenya in layla hadlo, in maqaalo la iigu diro, dowladda ninka iisoo xiri weyda, ma aynan oran. Marka la weydiiyey waxay tiri: "Kiiskayga hay-adaha booliska gacanta ku haya, waxaan rajaynayaa inaan cadaalad helo." Okay, maanta maxaa dhacay marka? Maanta waxaa dhacay markii meesha tagtay.
Niyow, run marata hal mar adaa kuwa taa runta martaa. Niyow, gabadhan Ilaahay ka sokow, adina xuma qaban karta, anaa xuma qaban karo, Daar Calis xuma qaban karo. Reality marka laga hadlo, reer Kenya gabadha inay u kacaan ayagaa looga baahan yahay. Waraa maanta maxkamadda hal qof maysa imaan xal intaa ka qaylinayn. Gabadha haddii kiiskeeda la muujiyo Dad garab taagan ay hesho.
Fiiri, actually hal arrin baan ku hayaa.
Ku darsan karaa nin wax barto.
Sababta uu hadalkaa sax Waa ku darsanaysaa abaaye. Sababta uu hadalkaa sax ku yahay ku sheegay shay waraa annagoo maanta Kenya aan joogin oo maanta Kenya aana macnaha waxa waaye aanba joogin baa waxaa nololo dhaqmayaa in aanu Kenya joogno oo la leeyahay Kenya mustaqbal dambe kama lihid miyaa, oo sabab markaa irina lagu leeyahay sidaa rabto uma hadli kartid haddaad Kenya mustaqbal ka leedahay imaanshaheeda inaad timaado. Bal fiiri, ka waran qofka jooga ee maanta ka shaqaysta ee Soomaaliga ah ee miskiinka ah ee loo shaati dowladeed loo xirto, haddii la yidhahdo hooyadaa naga iibi, xataa hadduusan qaxin buu burasilaaniyaho. Ilahay baan kugu dhaariyey, dadka Kenya jooga qabiilka iyo been ha sheegin, runta aan laga hadlaniyo. Anigu cidna weji kama lihiniyo, dhalfadeeda anaa idin dhiibay si toos ah. Fiiri, dadka Kenya jooga qabiilku rabaa halaado, waa la abiyuusaa. Qof hadli kara male, waa kow. Naag hadli karta male, nin hadli kara male. Just waxaa hadli kara afarta reerka ah oo shaatiyada xiran oo dowladda ku jira oo mushaharlaha ah. Iyaguna maxay u shaqeeyaan? Sumcadda Kenya inay ilaaliyaan, ee kuma fekerayaan qof Soomaaliya oo muslima oo walaalka ah oo meesha degan haddii lagu xadgudbo u hiili kuma jiraan. Laakiin maxaa ku jira? Biilkaagana qaado, qofkii la dulmiyana ka buuda oo birare afka ka geli. Ha, anigu Kenyana ma degani, wejina kama lihi. Haddaan rabo inaan baashaalo tuntananiyo adduunka badan, Etoobiya waa tegi karaa, haye, Maldives baan tegi karaa, haye, aanu badda lugaha gashan karaa, haye, yaan u baahanahay.
Brazil aad Brazil carnaval.
Brazil Wadanka
Carnaval.
Nin wax barta, wax yaraa idin dhahayaa iyo walaalahay.
Brazil aad Carnavalka aad.
Maadaama gabadhan annaga Soomaalinimo ah ugu kacnay oo kayskeeda Soomaalida gayiga Soomaaliyeed u wada taabtay oo waxa dhacay wax aad iyo aad u foolxunay ahayd, aan rabnay walaasheen iyo ilmaheeda inay cadaalad helaan. Maadaama la dhahay miidiyaha ooga hadlina, haddii ka warrama intii laga gaarayo maxkamadda dambe oo afka ka qabsano oon kayskeeda ka aamusno, haddii iyada sidaa ugu jirto danta aan u samaynabo, sooma awoodno.
Ku jirta maxaa waaye marka anagu yaanu caynay?
May, hadiiba ayada lagu cabiidiyo la dhahay ha ka hadlina, haddaan u aamusno ka warrama.
Sababta lagu Okay, sababta lagu diiday maxay tahay adaa ku weydiinaya?
Waaba loo diiday, ma naqaano sababta loogu diiday.
Sabab Ma wax walba fiiri abaaye, adduunka wax bilaa sabab dhaca ma dhacan. Wax waxa
Oon anaga gabadheena wixii caawina u baahan tahay caawino.
kullu See caawinitaan lamaba caawin karaba.
No, sugu nin wax bartay Faadumay, ma laga aamusi karo sababta adduunka hadda social media ku shaqeeya waa looga aamusayaa. Ma iyaga iskale Kenya lacag baa shaqeysa gabadhaasna lacag bay u baahantay, wax kale uma baahno. Corruption baa ka shaqeeya Kenya, annagaa soo joognay oo aragnay.
Maya, saas Sida iniga ay qaadatay maaha Saafiyay, Qalbi Saafiyay, saas kama wado.
Corruption baa ka jooga. Maya, maya. Gabadhaas waa loo kacaya, waa loo hadlayaa.
Maadaama la dhahay Maya.
Ee hadda ina loo hadla rabtaaba hadday cadaalad u baahan.
Okay, Example, fiiri, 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 sug, sug, example ku siinayaa. Dhowr bilood ka hor magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay gabar baa ilma dishay, soo maaha? Gabar kale bay dishay. Social media Aniga gabadhaas dad bay xigtaa, sax? Deegaanka uu ka dhacayna deegaankaygu waa sax. Intaan soo fadhiistay ma oran hoos ha loo hadlo, reerka yaan lagu xadgudbin, gobolka ay degto yaan lagu xadgudbin, kiiskaasna dowlad baa gacanta ku haysay ha laga aamuso, ma oran. Sababta u oran waay maxaa waaye? Damiirka ii diidaya, dulmi baa dhacay. Adiga Faaduma hadda waxaa leedahay oo dowladda Kenya ku taageersan tahay in la aamuso.
Okay. Okay, abo.
Dhegeyso, aan ku dhameeyaa baaye. In la aamuso, aan gabadhan laga hadlin, dowladda Kenya hadday dulmido iyo haddii ay cadaalad siiso labadaba ay dowladda kiiska gacanta ugu jirto. Innaga maxaa noo diidaya ka muslim ahaan, ka shakhsi ahaan, ka Soomaali ahaan, ka muslim ahaan in aanu nahno war qof walba, dadku culimo ma wada aha, caamadaa badan, jaahilkaa badan, sax? Haddii la yidhaahdo fikirka noocaas qofka ku kaca waa khalad, diintuu khalad ku yahay, dhaqankuu khalad ku yahay, islaamnimaduu khalad ku yahay, haddii la yidhaahdo annagu ma dowlad iyo qabiil iyo reer baanu caynay mise dad
Waa saxsan tahay nin wax bartay.
Okay, nin
aan walaale mise dadka waxaan
No, waa sax wey.
dhameeyo.
uga digaynaa falalka noocan oo kale ah, maadaama dad jaahila iska jiraan oo aabbayaal jaahila ay jiraan, annagu dadkaan wacyi gelinaynay, ma qabiil iyo Kenyaan ku xadgudubnay? Ma gabadhaan cadaalad darro u diidnay? Maxaa loo leeyahay kiiska hoos ha loo dhigo? Sheeg, adaa ku weydiiyey, ka jawaab walaale.
Jirto horta dadka Faadimo Sujuu ay soo qoray. Aniga gabar waxaa Jubbada Hoose ku dhalatay, Kenya kuma dhalanin. Aan idiin sheego horta midaas, Sujuu miihi, number one. Midda kale aboobe, gabadha ani kayskeeda waan ka hadlay, dadka ka hadlaanahay, dadka videoyaha hataa uga soo hadlaanahay. Runtii ani hooyo kasta oo Soomaaliyeed ah ay qusayso. Qabiil iyo maaragtay deegaan midna ima qusay markaan runta ka hadlo. Waxaa u leeyahay I know xilliga la taagan yahay miidiyaha waa laga hadlaa, Kenyaankaaba ka hadlaanba markay dhibaato soo gaarto. Maadaama kayskeeda la musuq maasuqaayo, waxaan leeyahay annagana aan gabadheenii iyo owlaadeedii xaqa aan la raadinayno, waxa annaga danta gabadha ugu jira aan fiirsano, maadaama la dhahay kama hadli kartid oo maaragtay la saaray, looga dhigay maaragtay ayada qasab looga dhigay inaysan miidiyaha afaarahan iyo waxanba ooga hadlin oo laga xoog badiyay, siday cadaaladda ku heli lahayd maalinta dambe wax week hataa nagama xiga inta waqtiga loo qabtay. Aan annaga u aamusno, waxaan ku leeyahay ma lihi xaqeeda aan ka aamusno, laakiinse yaana ma aragtaayay waxa ayaga ay rabaan yaana u samaynin. Soo imaada fahmin hadeertaan aniga qabiil I don't care, yeah.
Fiiri ina adeer, midda aadan fahmin Faadima waxa weeye, annagii waxaa naga dhigaysaa dad gabadha kiiskeedii si khaldan uga hadlaayey, dowladda gabadha kusoo jeedinayay. Annagu in adeer dowladda Kenya waxba kama aanaan sheegin, walaa ninkan qolkeena baan ka sheegin, walaa anaan ka sheegin, walaa Agshay oo kiiska gabadha meesha keenay baan ka sheegin. Keliya annagu waxaanu ka hadlaynay dhaqan ahaan iyo islaam ahaan xadgudubyada noocan oo kale ah in aynan Soomaalida ka dhex dhicin, diinta islaamka ayna ogolayn, soomaalinimada iyo dhaqankeena suuban uusan ku jirin.
Fiiri, nin wax bartay hadal aan kula hadlo walaal.
Aan dhameeyo abaaye.
Dowladda Kenya dhegeyso.
Abaa aan dhameeyo abaaye. Annagu taasaan ku hadlaynay ee gabadhan ma aanan oran dowladda Kenya musuq maasuqday, dowladda Kenya iyo sirdoonkeeda gabadhan dhibaateeyey, dadka Soomaaliyeed oo dowladda ku jira oo Kenya dowladda ku matala baa gabadhan dhibaateeyey. Meel aanan ku niri mare, codkeennana waa duuban yahay, laakiin maxaanu niri?
Kuu sheego haddaba aan kuu sheego.
Dadka Soomaaliyeed baanu wacyi gelinayna anagu. That's the muhiimaddu, waa taas.
Sax. Listen, ani dhegeyso. Dowladda Kenya maba ogolo waxaan kufsigan iyo dhaqan xumada, maba ogolaba dowladda Kenya. Haddaa ka hadasho xitaa dowladda Kenya ma diideyso. Waan ogay shakhsiyaad baa ku soo wacay oo kugu hanjabay oo reero reero weeye, laakiin dowladda Kenya ma aha walaal. Dowladda Kenya maba ogolo dhaqan xumadan iyo edeb darrada waxa. Haa, ma ogolo, wayba xidhaan. Nin baa jira magaciisa haasugu
Kenya qalbi saafiye. Qalbi saafi baa sorry inaan kaa dhex galo. Kenya Hasha jirtaan kuu sheegay, qof hadduu tuug yahay iyo qofka qof kufsado xitaa kuguma simaayaan dowladda.
Dhimaado.
Shacabka hataa nafta kaa qaadayo, ma fahantay, oo dhagax kugu dilaayo. Waa qofka tuuga iyo qofka wax kufsado. Kenya lagama soo dhaweeyo. Marka
Baaba jiraba nin madow Nin madow.
Su'aal okay. Su'aal baa soo dhacday, su'aal baa soo dhacday. Okay, su'aal baa soo dhacday.
Waxyaalaha ugu xun waayo.
Sug, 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 su'aal baa soo dhacday. Kenya kursiga waa kasoo horjeedaa. Okay, fiiri, ciid cashuur boqorad ugaas.
Inta aan soo dhaweyn.
Kenya Kenya hadda
Salaam, nin wax barto nin wax barto maqasha horta isdami, isdami, isdami.
Aan dhameeyo ciidaas yaabaa, su'aal baa qabatay.
Isdami. Dee maanta dhan lagu dhegeysanaya roon daalinsa ku dhegeysanaya. Horta waxa magisiiya waan ka digaya hadda soo kacay. Horta acuudu bikalimaat illaahi taamati min sharri ma khalaq. Isha xasadka Allah ka dib ogaadeen. Meeshaan dad badan mudaharaaday, nin wax bartay oo waa qaylinaysa. Inaan maxaa la qaylinaya? Maxaa kaa maqa adiga? Maxaa kaa khaldan? Qabiil dhan baa weeraraysa. Yaa adiga kusoo wacanaya kurtiyan baa yaa ku yaqaana horta nin wax bartay? Maxaa kaasiya? Fiiri, kiiskan dowladda gacanta ku haysa waa in la baaro. Lama soo cadayn ilaa hadda naagta inay run sheegaysa, inay been sheegaysa, you don't know. Haddii la dhahay media maxaa aada, waa sax. Hooyo ilmaheeda la kufsaday, Dulman hadday run sheegayso, intay authoritieska aadi lahayd ama dowladda aadi lahayd, inay social media kusoo ordo. Inaad anaa kule, she was wrong, way khaldan tahay, 100% way khaldan tahay. Nin wax bartayow, inaad haddaa Kenya aada adaa lagu kufsan, ma garata? Hadda anaa kuu sheegaya qabiilka weeraraysana jooji.
Ina abti ka xisho Wiilka dee ka xisho, ka xisho.
Mudgal de Mudgal mudgal
Da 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 qalbisaaf da da.
Adi xataa qalbi saafiya si qaldan u hadlaysanaa, ma garata? Naagahan ogaadeenka meesha saarna cawaanta aan iskaga dega meesha. Maanta dhan baa qabiilkiina la weeraraya meesha iska saarantihiin. Inaad fiiri horta, ogaadeen Ilaahay baa siiyey awooddaas, Ilaahay baa siiyey inay ummadda maamulaan, Ilaahay siiyey inay ummadda amraan. Nin wax bartayow, hadda fiiri Daahir Calas wuxuu ka hadlay hoostaada dhegeysanaya. Wuxuu dhahay gabar waxaa jirta caana oo ilmo ilmaha garcatay oo ilmihii tuurtay. Wuxuu dhahay wuu afeeftaya. Wuxuu yidhi haddaan sheegay qabiilka waxaa laga dhahay qabiiladiistaa tahay. Sud, hold on please. Wuxuu waxaa tiri waa MJ buu dhahay, jooji, qabiil baa u socotaa, qabiiladiistaa tahay. Adigiina inaadan kiis ah ilaa hadda lasoo cadaynin baa waxaad leedahay ha Ogaadeen baa soo waxay dhaheen carkay imow caraan ka hadal. Inaadan wait, ha ordin, ha degdegin. Kiiska hala dhameeyo. Markii lasoo dhameeyo oo la hubsado, yes, waa weeraraynaa wixii khaldamay, wixii gabadha dulmiya waa isla weeraraynaa. Laakiin ilaa kiiska laga dhameynaa, inaad qabiil nacaybka joojiya. Maxaa idinka khaldan? Ma dad maskaxda ka jirnaa tihin? Soomaaliya degdega daaya, waa idinka baxay.
Okay, fiiri abaa, horta cidda casi wixii adiga qalbigaaga ku jira adaa la shirtagay, adigu waxa weye kuma jiro qalbigeena. Ogaadeen haddaanu nabcaano iyo haddaanu jeclaano waxba kama goyn karna annaga hadda ku leh. Anigu waan kasoo horjeedaa in qof la jeclaado, waana kasoo horjeedaa in qof la nabcaado, laakiin anigu maxaan jeclahay? Qofku xaqa iyo baadilka Ilahay baa kala saaray. Anigu Ogaadeen meenaan ku caayo bale. Qolka hadda inta hadlayay ma qabiil baa wax ka sheegay? Ma shakhsiyaad Ogaadeena wax ka sheegay? Waa maya, absolutely kama aana sheegin. Waxaa leeyihin farta iyo meesha bugta iyagaa is og. Adigu haddaad aaminsan tahay wax dhacay iyo kiis dhacay haddii laga hadlo oo Kenya ka dhacay, Kenya annaga hadda kule Kenya Ogaadeen ma leh. Kenya Kukuuyo iyo waxa iskale baktigaasa iskale, dadkaasa iskale. Nimanka la yidhahdo Ogaadeenku hadda abbay macnaa ku doodaysana no, annagay tol noo xigaan, meesha waa ay degan yihiin, dad Soomaaliyeedna waa ay la degan yihiin, absolutely. Kenya markaad geliso oo aad rabto inaad taariikhdooda ogaato, Ogaadeen kuu soo bixi maayo, laakiin maxaa kuu soo baxaya? Kukuuyo, Masay, dadkaasaa kuu soo baxaya. Kenya Ogaadeen waa degan yihiin. Annagu Ogaadeen ceebna u geysan mayno, qadaafo u geysan mayno. Dad Soomaaliyeed, shiikh iyo shariif leh, miskiin iyo muxaafid leh, dadkaas Soomaaliyeed bay la mid yihiin. Dad gobay leeyihiin, dad wanaagsan bay leeyihiin, culim bay leeyihiin, dad xunna waa leeyihiin. Qowm soo wada adduunka yimi oo wada wanaagsanna ma jiro. Annagu gabadhan fal baa ku dhacay. Adoo hadda adoo dumar cidda casay baa waxaa leedahay gabadhan kiiskeedu ma cadda. Dhegeyso walaale, kiiskeedu ma cadda. Hooyaa tahay, ilmaad dhashay. Gabar miyaa jirta hooyo ah oo Soomaaliyeed oo adduunka bayna almashriq walmaqrib laga daawanayo oo intay soo fadhiisato dhahaysa aniga iyo ilmahaygiiba hal nin loo wada galmooday? Caqliyadda saliimka waxaa jira waxyaaba ay diido. Qabiilku yuusan kula weynaan. Qabiilku shaksi baa khaldamay, qabiil ma khaldamin. Meel aan ku iri Ogaadeen baa khaldan, Ogaadeen baa dayuusiina, Ogaadeen baa fariidikaana, Ogaadeen baa saana, ma aana oran, waxna kama sheegin Ogaadeen. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Shaksi baa khaldamay. In adeer shaksiga khaldamay khaladkiisa sheeg.
Shakhsi qabiil ma leh.
Dhegeyso.
Ana ii dhiib, ii dhiib aniga.
Dhegeyso. Ma isugin adeer.
Qalbisaafka dhamaystira, suga baa.
Fiiri, dhegeyso walaalle. Ogaadeen anagu waxba kama aanaan sheegin. Gabar baa meeshaa tiri timi, waxay tiri waa la i dulmiyey, ilmahaygii baa ninkaygii iqabay wax ka raadiyey. Caddayn bay la timi, waraaqay la timi, CC kaamiradii meeshaan laga shidaayay bay la timi. Cid cayday iyo cid ijaafay Ogaadeen meeshaa dadka jooga qofna kuma uusan jirin. Walaa ninkan qol kale wax ka sheegin, anigan wax ka sheegin, Agshay wax ka sheegin, gabdhihii meesha saara waxba lagama sheegin Ogaadeen. Keliya maxaanu ka hadalnay? Falkan gabadhu ay la timi inuu yahay fal dhaqanka Islaamka.
Ninka wax bartay Ninka Ogaadeen maba haba dee, wiilkan Carab waaye. Ogaadeen yaa yiri? Yaa waa Ogaadeen dhahay, yaa waaye Ogaadeen ma haba.
Suga dhegeysano, balamaaf suga baa dhamaysta Qofaane.
Fiiri. Okay, haddii aanu niri war ninkaanu khalad buu ku dhacay, gabadhan waa ka khaldan yahay, waxaan wax dhaqanka Islaamka ogol yahay ma aha, dhaqanka Soomaaliyeed ma ogola, ma Ogaadeen baan u gafnay? Ka jawaab, qaado hadalka.
Waxaa adiga gaftaan kuu sheegay inaad horta ninkan Ogaadeen wey, ma garata? Sa anaga naloo sheegay. Waxaa tiri nin wax bartayow, dhagahaaga iyo afkaaga has maqlaan. Waxaa tiri ninkan afar nin oo dowladda ku jirta ilmaadeerada habaa magac ku difaacaya, ma garata? Afarta nin ku jirta ee magac ku difaacaysa ee inaad adig aad leedahay afar nin oo dowladda ku jirta oo ninka u xigta jifa soo wacday mihindiba soo ogaadeen maaha. Wax bartay inaad halkaaga dhegeyso. Anaa hadda kule ninka haddii kiiska lagu soo cadeeyo, waxaan baaritaan baa ku socda. Haddii kiiska lagu soo cadeeyo, annagaa cambaaraynana, annagaan ka hadlayna, annagaan asaga hadda caayana.
Haddii lagu soo caddeeyo, laakiin ilaa hadda wax lasoo caddeeyo ma jirto. Kiiska weli waa la baaraya.
Su'aala ku dina marka.
Okay, hold on, let me finish. Imise kiis baa dhacday oo qolka Daar Calisow intii la keenay aan gabdha la qiirano la oynay, hadhow la dhahay waxa kama jirin.
Ay,
100 kiis baa dhacday, nadeer. Waxa ha degdegina ilaa kiiska lasoo cadaynayo. Ha degdegina. Nin wax bartay nadeer, dadku af Soomaaliga inay fahmahay ama malaynin. Hadalka waxaad ku waday ogaadeen, nadeer. Isdeji, Allana ha ku caafiyo. Kaaga baxay.
Fiirinaya, anigu haddaan rabo inaan Ogaadeen wax idhaahdo anoo gabban, waxba aan oran, waxa weeye aan ammaan iyo xumaan midna samayn, inta halkaa soo fadhiisto waxaa dhaha Ogaadeen inaan rabaan caayaa, nin waxaa rabana sameeyo, wixii kalena Ilahay darta uga tagaa, labadaba waa geeyaa. Ogaadeenna haddaa kuleeyahay, war Ogaadeen ceeb ma leh, intaa ku bogso walaasha qaali, dadkaan kugu jecelahay, wanaag baan kugu bartay. Ogaadeen ma nabci, anigu ma aaminsani waxna nabcow waxna jeclow, cidna ma nabci, cidna ma jeclaado, waajibkaas baa Ilahay ima saarinba. Taas waa taa.
Markii hore qiiroonaysa hoos kaa dhegeysanay, ama ismaqlayn.
Adeer sug, sug, adeer hadda sug, Adeer sug, hadda adeer macaan sug, adeer sug, sug, adeer macaan, aakhir ku sii mudgal adeer. Muhiimad marka waxa weeye gabadhan miskiinta ah oo la dulmiyey hadda maanta waxaa la geeyey maxkamadda. Ma qof aan dembi lahayn oo aan la soo baarin oo falka uu geystay ay been tahay miyaa gurigiisa intii lagu yimaado la xiraa? Waa maya, lama xiro. Dowladda Kenya ninkan hadda aad difaacayso, Ciidda Casay, maxay ku xirtay? Ma bilaa sabab bay ku xirtay? Dugsigii uu Qur-aanka ka dhigayay maxay uga soo qaadatay? Waxay uga soo qaadatay caddayn baa lagu hayey, CC kaamiradii baa lagu hayey, waraaqdii gabadhii la baaray oo waxa weye DNA baa la baaray oo laga helay, waa la isku baaray, kabacdi baa la xiray. Maanta markay tagtay waa kay Agshay halkaasu fadhiyaa, waa ninkii oo gabadha meesha keenay. Maanta markay tagtay maxaa lagu yidhi? Fiiri meesha in ay macnaha qabiilka hadda u doodayso inuu sax yahay oo aad qirsan tahay adoo Ogaadeen ah. Aniga hadda waxay ugu leedahay Ogaadeen baa caybi, laakiin Ogaadeen hadda adaa u gafaaya, sababta Ogaadeen waxaa ka dhigaysaa niman khalad, qof khalad galay, khaladkii uu galay ku difaacayo, ugu hirinaya. Maanta markii gabadha meesha la geeyey maxkamadda maxaa lagu yidhi? Kiiskaaga annagoo gacanta ku hayna, way aa social media u tagtay? Social media gabadha hadday tagtay, ma Ogaadeen bay qolkan ka cayday? Ma dadka waxa weye kiiska haya bay wax ka sheegtay?
Waad khalkhashay.
Ma dowlad dhegeyso.
Isku dhex yaacday, isku dhex yaacday.
Hadda khalkhalka maya.
Walaa isku dhex yaacday.
Riya Ilaahay rasuul yaqaana inaa emotional baa tahay. Ciidda cas saa ma ahaan jirin, maxaa kugu dhacay?
In adeer adaa cajalada maanta
Aan kuu dhameeyo hadalka.
Ma iga baxda.
Aan kuu dhameeyo hadalka.
Haye adeer, haye, haye.
Waad mahadsantahay.
Aan ku dhameeyo hadalka. Aan dhameeyo marka.
Aniga xitaa inaa maygoada marse si xun buu hadlaysa tiri, maxaa si xun u hadlay?
Waa lagu marinayaa ee muudgal, qalbi saafiyey. Wallahi waa lagu marinayaa.
War sug dacwo inaabtida baa hadlay, adigu lama hadlaye.
War muudka galbeed gabadha ku dhegin
Waad qaldan tahay, muudgal.
Maxaan ku khaldanahay? Ogaade ma iga xigtid marka.
Inaad waad qaldan tahay, muudgal.
War gali meel sug, Ciid Cas baa la hadlayaa, ha igu soo gelin.
Maya, maya, isdejiye, isdejiye, isdejiye.
Muudgal.
May ani maxaa fiiri, maxaan dhahay?
Saafiya, kor ooga bax.
Wareedhe.
Qalbi saafiye, muudgal bal.
Inaad kor ooga bax ciidda.
Waa khaldantahay qarad, ani waa khaldantahay, ma dhihi kartid.
Qalbi saafiya, ka dhac, ka dhac, waa caawa qiirisan yihiin labada qof, waa qiirisan yihiin.
Muudgal, waad qaldan tahay. Kuu sheeganaa inaad qaldan tahay.
Qabiil male, nin xun qabiil male, weytaan ha noqdo, Ogaadeen ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Hawiye, nin
Fiiri, fiiri. Aan dhameeyo.
War muud iska gal.
xun qabiil male. Okay.
Waayahay, muudgal bal, waayahay.
Wareedhe, bal aan dhameeyo, aduguna gabadha ka dhacniyo. Fiiri, muhiimad marka waxa weeye
Gabadha igama xigtide, gabadha aniga la dhalto waxba kaama quseeyo, soo gabagabay adigu.
qof caaqabaa tahay doqonaya, muudka gal.
War soo gabagabay, Yaxriyo cuqdadaysan ee lugaha ka gashay cuqdada aan isqarin karin.
Muudka gal. Muudka galniyo. Nagu dad laga cuqdadaysa, yaa laga cuqdadaysa?
Annaga gabdhaha iga kulama hadlaya anaga la dhalatay haddaan canaantay waxaan dhaha waxba kaama geline, soo dhigniyo, annaga sida lagula hadla naqaan.
Ogaadeen maxay hayaan? Annaga hadda ku dhahay bal muudka gal, Wareedhe, bal muudka galniyo, annaga hadal la nooma yeerayso doqon yahay jaahilka oo caqliga
Soo toob haye, soo dhig. Dhaqan yahay. Dhaqan yahay adigu waa kuu sheegay habeen hore Kaagii baad niyo waxaad u raadin lahayd cadaalad intaad maanta aniga meel kale iisoo marmari lahayd.
Bal muudka gal waayahay. Hedhiya Ilaahay yaqaana.
Kii aniga aan tooxda gooyey baad cadaalad u raadin lahayd.
War haddaad mayg rabto annagaaba kuu fasaxayne.
Lacalla waxaa tahay ku yaal Yaxriyo.
Hadalka annagaa kuu fasaxayne haddaad rabtee, bal muud gal, doqon yahay doqontu dhashay cawaanta ah.
Tuna baa hadlaysay sugaraadka si.
Qofkan inuu qof cawaan ah oo jaahila hadda Ogaadeen wuxuu ku caddeynaya inay yihiin dad cawaana oo masay ah oo jaahila oo bakti ah.
Haye, soo dhig. War soo dhig hooyada ogaadeen
Muudka gal, toddoba caladood baa kugu taalay, khaliis oo khaliis kula magameedka ah. Dad baa yaa loo cuqdadooda? Haddaan rabno dad inaan u caqdudno, dad taliya adduunka milge kale miisaan kale baa buuxa. Ogaadeen maxaan hadda haddaanu taageero xataa maxaan ku taageera? Waxba ma hayaan be. Dadka maskiinta maanta masayda la noolo qaaqaawan weeye. Inaan sidaa rabno kula hadalaa rabtaa marka maya cawaan iyo cawaan ku hadlo ee caqligu lugta ka galay waxa weye laagtu walaa yaqra, waxna aan gorin, waxna aan akhrin saan oo kale ah. Ilmo yar oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey meel la soo fariisanaya waa Ogaadeen. Doqon doqon dhalay, jaahila, qalbadu jaban tahay, waalan, majnuun ah, marfuucu qalam ah, hadal aan aqoon, maxaa saxsan maxaa wanaagsan aan kala garanayn baa tahay. Qalbadii baa ku jaban. Haddii lagu yidhi in adeerka waa khaldamay, ma Ogaadeen baa la caayay, dulliyo dul lagu dhalay, caaqa ah ee doqonka ah, dumarka la gogosanaya. Bal intaa hadalka qaadato dadka waxa u sheegtaa Ogaadeenka waxa lagu sameeyey oo ay la mudaharaadayaan. Hadalka qaado, cawaan yahay.
Oo saa usoo kufiyo, usoo kufiyo, bal wax ka fahmay idinku.
War muudgal.
Sida haya hadal.
Dadna ma jeerteen baa u tahay, dulli baa tahay. Horta khaniisnimada ka sheekeynaysa adaa yaqaan. Soomaali Maxamed oona khaniis aqoon, ninkii oil isku marsanaya aduu ahaa. Horta khaniiskan iyo waxaanad ka sheekeynaysa niyow, caawa dhan baad qunuudaysaa, waad mudaharaadaysaa. Gabar in adeertaya baad niyahu waxa weeyaan kaa xishoonaysa, weliba ana erey ku odhan karin baad caawa dhan niyahood maraysaa. Tanna anay la dhalata qalbisaafi, waxaan rabaan dhihi karaa, wax kaa qusay ma lah. Horta niyahow dhegeyso, habeen horena halkan baan kaaga sheegay inaad qalbaday kaa raacday, ogaadeen qalbaduu kaa raacay kow dheh. Laakiin nin wax bartayo waxba kama bedeli kartid. Anaa eega ku leh, nin laandheere laandheere dhalay buu ahaa. Adiga iyo hooyadaana waa la wasi. Ha haddaan ku leeyahay, Kenyaadan iman karin waryaa, Jigjigaadan iman karin, Kismaayadan iman karin. Dhalfaa lagu dhigaa dhiladii ku dhashay was nacallaa adiga iyo tii ku dhashaye aidiska qabta ku yaal, baaster iyo baasterka dhalay. Waryaa, ilaa habeen horaan kaa xishoonaynaa. Waryaa, ilaa habeen horaan waxaan ku leenahay inaa adeerow isku duwo. Ha dabadan xun eedna hor wado ee saliidda aad la ordayso isku duwo. Aidis yow aidis ku dhalay. Waryaa, dad majeerteen baa u tahay, dulliyo dulligu dhalay. Waryaa, anaa mas-uul kaa ah. Cadaaladda aad u raadinaysa gabadhan ilaa daraad maxay tahay? Adiga kii kula dhashay majeerteena inta halkaa gooyey, halkaa baan beerkiisa bannaanka dhigay. Ilaa eega wax isweydiinay maaragta. Waryaa, anaa ogaadeen ogaadeen hadday dadka uga marsareeya dhilaa ku dhashay. U raadi kaas orod cadaalad. Kii majeerteen aan ku gowracay Nairobi cadaalad u raadi oo iweydii, iga warayso. Nacalla hooyadaa ku yaal. Waryaa, ma xishootid, akhlaaq ma lihid. Habeen walba waxaan ku leenahay annaga hana hor dhigin tolka iyaga. Waryaa, dhiladii ku dhashay was. Maanta dhan ba waxaad leedahay, waryaa, waddanka dowlad baa ka jirta niyo. Raggan wada qunuudaya ee caqdadaysan ee waxa weeyaan maanta garowada aad adiga sheegato uu Xasan Sheekh Maxamuud uu wuxuu raba ka sheeganayo uu maamulayo, waryaa, baa kaaga baahan cadaalad iyo inaad wax kaas. Tan dowlad baa ka jirta, waa ku saxsan yihiin inay imaada ma ahayn social media. Hadday timaadana niyahu kusoo fadhiisaa laleeyahay. Sida kale haddaad u rabtidna anaa hadda kula niyo dowladdaba waa aniga. Ha anaaba fadhiyaba maxkamadda iyo dowladdii waxa sheegaysidba anuu ahaa. Haye, ka sheekaysaan ku yaal, anaaba ka soo laadayba. Waryaa, ma nin ogaadeen oo laandheeraan niyaho la dhihi karaa Nairobi wax ku samaysa kaagibaad dhihi weysay ima adeerayaal wadaas baa haysa. Waryaa, doolowna niyahow sida xayawaanka oo kale aad igu xirxiran tahay. Jigjigana niyahow markaan doono macaawinaan kaa siiyaa, waxbarashaan dadkaaga kuu siiyaa, marka kalena waan iska diraa. Dhiladii ku dhasho was. War maadaaba hadli karaba niyo, ruux cuqdadaysan oo juruf jaarufa oo tagfiya oo cinjirboodaa oo aidis qabaa tahay. Nacallaa waxa tahay ku yaal. Waryaa, habeen walba qalbadaa naga kaa raacday. Waryaa, ninkaa saddexda calan leh baan ahay niyo. Meeshaan rabo aan tago, meeshaan rabo magacayga wuu gadmaa. Haye, bari iyo Nugaal baad soo dhaafi laadahay. Gaalkacyana niman GSS la yidhahdaa iskale oo habeenkay rabaan iska kaageliyaan, dhakh dhakh, markay rabaanna kaa qaataan. Waryaa, dhiladii ku dhasho was. Nacallaa waxa tahay ku yaal. Afgarooc afgarooc dhalay baa tahay. Waryaa, Nairobina markaad timaada anaad magan igu tahay, anaad Kenyana magan igu tahay, Itoobiyana anaad magan igu tahay, Jubbalandna anaad magan igu tahay, tii federaalkana waan kaa qaaday. Cuqdadaas baa ku hayso. Hooyadaa nacallaa ku yaal iyo Sansibaaradii xabashida eedaad ka soo jeeda ku yaal. Deni qurux baa kaa dhashay. Waryaa, deni dadkaaga dhan waa wada deni oo kale, baaster iyo baasterka dhalay. War maadaa hadli kara? Maxaa kaa qaldan? Maxay tahay qalbadda ogaadeen kaa raacay? Ilaa habeen horeen ku dhegaysanaynaa, waanu kaan laandheeraynaynaa, tolkaya hana hordhigin baan ku leenahay. Xishood ma garanaysid, saa dhabayacaa tahay, dhabayaco. Ha dhabayaco caqli ma leh. Caqli 6 sac jariirta lagu sheegay, laakiin wallahi adaa ka caqli xun Soomaali. Ha maxaan laqaa, maxaan lefaa, maxaan dhuje, dhilaa ku dhashay. Dhalfadayda kaa laq. Nacalla hooyada ay tii Sansibaarta eed ku yaal. Baaster yow baastarka dhalay, HIV aidiska qaba. War wuxuu muxuu ahaa niyo? War maanta dhan waad qunuudaysaa, waad gabadha cadaalad ma nin baa gabar baa intay soo fadhiisato wejigeeda soo faagto bay waxay tiraahdaa aniga iyo gabadhayda waana la dhalfay. Ha way dhihi tahay.
Mudkooy, muudka gal. Doqon doqon dhalay caaqa oo ugaadeena, doqontii ugaadeenahayd do'la laga qaad. Reerka keliya oo Soomaali ku xusan cawaannimo iyo baktinimo iyo jaajuusnimo iyo gunnimo waa Ugaadeen. Ilmaha yarka ah oo 5ta sano jira maanta marka la yidhaahdo doqon yaa weeye, wuxuu ku leeyahay waa qof Ugaadeenah. Caqliga Ugaadeen waa kaa. Hadda maxaa noo sheegtay? Ey dhalay ay dhisay qalay nacalaa hooyadaad islaantu qabto garaabada la cuni jiray, nacalaa ku yaal. Caaq caaq dhale baa tahay. Ugaadeen xataa adiga laguma diri jiro. Islaantaadaad Maraykan garaabada kula cuntaa, doqon iyo doqon ku dhalay la tugsataa. Nacalaa nusintigaa tahay, nacalaa ku yaal. Kii baa TikTok gabar yar oo sadaqaysanaysa oo miskiin ah baahan dhahaya sadaqa ku urinaya nusintiisii, adoo Maraykan jooga, dulli iyo dulligu dhalay caaqa ah. Qabiil baa ka hadashay, Ugaadeen baa ku dila baa leedahay. Aniga oran ugu yaan arkin wiil Majeerteena, Maxamuud Saleebaana, Cismaan Maxamuudan iyo 37 boqor baan ku abtirsadaa niyo. Marna marashiid, marna marasaaq ninkii lahaa baan ahay niyo. Mid aan dilo, mid aan dubaaqeeyo iyo mid sida ugaadeenka aan iibiyebay dadkuba ii ahaayeen. War dadkuba mar buu ii ahaa maryo tukaan yaal niyo. Dulliyaho dulligu dhalay. Adigu maxaa tahay marka ogaadeen tahay? Wiil majaartaanaha Kenya ku dilay, waa toori ku dilay. 8998 ogaadeena barqacad sida xoolaha uu iibiyey niyaho ee dekada Boosaaso ka dhoofiyey. Nacalaa hooyadaa ku yaala, khaniis oo khaniis ku dhalay, ma noo raacatay? 8998 qof oo ogaadeena oo cad dhaadheer oo duufka cunaya oo carabka calashanaya dhoofiye. Oryaa, Mareexaan baa ugu dambeeyey oo ku iibsaday Qalbi Dhagax. Nacalaa hooyadaa ku yaalay, khaniis oo khaniis ku dhalay. Mareexaan ku iibiyey Qalbi Dhagax, soo adeerka ma ahayn oryaa? Dulliyo dulligu dhalay. Yaa la iibiyey? Ogaadeen baa la iibiyey oryaha. Gorgor waa lagu gorgortamaya oryaha. Intee iga siinaysaa? Gacan dambe, gacan hore, 20 shilin, 30 shilin ma iga siinaysaa? Ragga ogaadeenna waa la iibiyaniyo, sida dumarka loo iibiyaniyo. Dulliyo dulligu dhalana gumeedka oryaa. Kenya ku dayacan tahay oo kukuuyada u adeegtaa oo bakti baa tahay oryaa. Jaajuusnimo, dullinimo. Ogaadeen inaysan damiir lahayn. Reerka keliya ee Soomaali jeel isku samaystay, jeel Ogaadeen oryaa. Fiiri, jeel Ogaadeen baa isku samaysateen. Dul iyo dul ku dhalay, bahdil baad isku geysateen waryaa. Idinkaa madaxa iskaga taagnaa waryaa. Tayo, taariikh xumo, dullinimo waryaa. Soomaali waryaa, wiil walba kan maanta Jareer Weyne oo hadda aad caynayso oo adigu aad qofka u arkin, xaq buu kugu leeyahay waryaa. Seven sevenka yaa la xoreynaya waryaa? Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle, Jaafaajir iyo xoreynaya waryaa. Toddoba xabaa igu taalla waryaa. Seven seven baan ka qayb gala waryaa. Haye, yaa u dhaawacmay inaa Ogaadeen xoreeyo? Maanta ma xoreysan yihiin? Ma xoreysna. Yay hoos joogaan? Etoobiya, Kenya yay hoos joogaan? Kukuyo. Meel walba waa ku dayacan yihiin. Khaniisnima ka sheekaysay bil Ramadaan ee Ilaahay fadilay ee adduunka Ilaahay ka doortay. Ninka intuu TikToka soo fadhiistay, kaamira turtay, yidhi: "Hooyaday baan rabaa inaa baaq u diro." Muxuu yahay baaqa hooyada u dirayso? "Ninkaygaan rabaa inaan jannada ku galo." Yuu ahaa? Wiil Ogaadeen ah, magicii Deeqow. Xagee buu joogaa? Qolka hoos buu joogaa. Hadda ubax buu soo tuuranaya, Ogaadeen baa difaacayaa buu leeyahay. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaale. Nin makhnuud ahaan jiray hadduu golo ka mahmaho, waxa uu ku maldahayaa waa meheradiisii waryaa. Ada Ogaadeena dadka ugu tayo xun, ugu taariikh xun waryaa. Fiiri, anigu gormaan talinaya waryaa? Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waxa weeye Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxa weeye Yuusuf Cali Kenadiid, Boqor Cismaan, 15 ra'iisul wasaaraha tirsanaya. Adiguna maanta marxuumkan marxuumku dhalay, cambaarta leh oo qaawan oo miskiinka ah oo Xabse Cabdibarre la yidhaahdo oo fiilada Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeya oo waxa weeye cuntada u kariya baa taariikh kuugu horreysa waryaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Xamse Cabdibarre, taariikhda labadaasaa Soomaali ka soo gelaysaa. Waa qof kaloo Ogaadeena oo tayo leh oo taariikh leh oo dunida ka tiriya noo sheeg. 38 taariikh baanu kuu sheeganaa waryaa. Maxkamadaha Qaramada Midoobay baanu fadhinaa waryaa. Heeg baanu fadhinaa waryaa. Haye, adiguna Xamse Cabdibarre oo ka shaqeeya fiilada Xasan Sheekh Maxamuud baa nooga sheekeynaysaa waryaa, iyo sayidka oo wiila Dhulbahantaa garab taagnaayeen. Bal Ogaadeenka kale xaggee buu joogaa? Intay Soomaali talinaysay oo taariikh yeelanaysay, Ogaadeen xaggee buu jiray? Waa la gumaysanayay. Kuukuyadana warka u qaadaan, Itoobiyaanka inay dhalfada u dhowaan, canjala Xabashada u kariyaan, baktinimadaasi ku nool yihiin. Soomaali waxa ugu damiir xun annaga hadda kuleh, ama ku farax ama ka nax, annaga hadda kuleh Ogaadeen baa ugu tayo iyo taariikh xun yahow. Gumaysi bay ku koreen. Qofkuna markuu gumaysi ku koro oo gacan ka xaq daran ku koro, mar walba wuxuu moodaa inuu dadka gumaysan karo. Gabadhan miskiinta ah hadda kiiskeeda laga hadlayo maxaa u dulminaysaa waryaa? Waxaa u dulminaysaa adaa gumaysi kusoo koray. Qofka Ogaadeenka ah dunida hadduu joogo ma aaminsana inuu xor yahay, ma aaminsana inuu nool yahay. Wuxuu aaminsan yahay inuu gun yahay oo madaxa looga taagan yahay. Markaasaa wixii adig lagugu sameeyey oo lagugu bahdilay baad waxaa rabtaa inaad gabar miskiina oo Soomaaliyeed oo magacana waxa weye dulman inaad maanta dulmido. Ogaadeen ba ahay hooyadaadii duufka cuni jirtay oo carabka weynayd oo doqonta ahayd oo barqada cad la sixin jiray, nacallaa ku yaal, ee la gumaadi jiray, weliba la dhalfayn jiray. Toddoba khaniis baa ku dhashay, khaniis oo khaniis kulanay gubeedka dhal baan kuu dhiibnay, afka gasho marka oo jaq oo nuug, nacallaa hooyadaa ku yaale. War islaantaadii garabada la Maraykanka.
Mudgalna Allah hooyadaa ku
Iguma leh. Haa, cunugana markay dhasho bac madow igu soo ridow dhaa, bac madow hala igu soo riday, hala iisoo dhiibo. Akhyaartii saas u baadilay. Way soo baxeen warkii ayagoo ii wadaana imaadeen, aaba u sheegeen warkii. Aan dhahay waayaha, dhibaata ma lahaan dhahay, laakiin meherkayga waa ka rabaa, waa ku leeyahay, carruurtaydana waa ka rabaa. Aniga 5 sana ilmahayga uku faa uku caayaan dhahay, soo naag aroos xataa ma u tahriibin, ciddiisa ilmahayga uma dhiibin, ilmahayga anaa haysto, uku faa uku caay. Ilmahayga waa u baahanahay inaan meel wada degno, xaq aan ku leenahay nala siiyo. Aabahay wuxuu dhahay amba waa ku dhalay, wuuna kugu dheedheelee, haddaa ilmihiisa dheheysiduu dhahay, misnaqaanay, albaabka iiga bax. Aabba waxaan dhahay ilmahaas bahaahin waaye aabba, dembi ay leeyihiin mal ilmahaas, nin kastaa dembi galay Kuwan maanta ana ii baahi, annaba u baahanahay aabbo. Wallaahi alcadiim, aabbe wuxuu dhahay ka bax guriga. Waa ka baxay. Waxaan aaday ceelasha. Maxamedkani ma raadin, ceelashaan aaday, walaashayaa degan. Shanta salaadood aan dukanaa Ilaahay ku baryaayay, anigoo dhaha Ilaahay oo ilmaheeda ii soo celi, Ilaahay oo ilmaheeda ii soo celi oo dhahay. Ilaahay ducadii waa aqbalay. Maalin uu isoo wacay, Ramadaan ay tahay, awal yom Ramadaan, wuxuu yidhi abaayo iyo cafi. Markaasaan dhahay aboowa, cafiskayga wuxuu ku xiran yahay owlaadeyda ood gacanteeda soo geliso oo xaq aan kugu leenahay aadna siiso, waa cafiskayga ku xiran yahay. Soo bax, imaa u imaan, waa ilmahaaga gurigooda Xaliimay joogaane. Waaya baawuraac isoo tuur waaye. Baawuraacu isoo tuuray, waa imaaday gurigiyaa imaaday. Guriga markaa imaaday, isbuuc laba isbuucaan guriga joognaa. Kabacdi waxaan dhahay boobow, gurigaanaan dhahay guri aabbaha uu leeyahay maahan, dhaxalku ma lihidaan dhahay, waa reer abti waaye gurigaanaa iri. Anaga maqaamkeennana banaanka waaye, awalba banaankaan degnaynay, adoo naga maqane banaankaan degaynaa ee guri noo ijaar. Waaye guri soo raadsa waay. Gurigiyaan soo raadsaday, furihii noo soo qaaday, kor uu noogu soo ijaaray gurigii. Gurigiyaa degnay. Gurigii markaan degnay, reer abtigii waxay sameeyeen naagtii markaas la qabay ee waceen. Haye, naagtii yaa soo laabatay, ilmihii ay qaadatay, guriyaa loo ijaaray. Naagtii orday saxaafadda imaatay oo raadiyeyso aab intuu joogaa, isna uu isoo wacay. Maryan mi ahaa naagtii xaafadda wareegoose, hadday ku imaato waa ka digtoonaasha qab. Markaasaa waxaan dhahay jini miirkiisuu qabaayaan dhahay, naa gurigeyga dubisi maa gurigeyga imaahayso? Naagta gurigeyga ma imaahayso walaalo waan dhahay. Markaas ani weli xaamila ahay, weli ma dhalin. Adi bas markii dambe saasay u ahayd. Xitaa habeen habeenada kamid hadaa been u malaynaysid, Xamaada Carab wiil la yiraahdo, wareer Kaaraan waaye, maqaaxiya u shaqeyso, iyo Maxamed Deeq Dhegay wiil la yiraahdo, kheyr Allah siiyo, Maxamed Shariif asxaabay yihiin. Inta dhowr mar aa u tagay aan dhahay baahiya ilmaha iga hayso, ay raashin ii gadaayeen, gurigaan tegaynay. Waa u tagay haddana xaamilaan kuu ahay walaalo, baahiyaan hayso, raashin ay noo gadaayeen. Marka dambe waxay sameeyeen, wallaahi xaafaday noo galeen. Xaafadda intay noo galeen ee loor qaateen, kiilo baasto, kiilo bariis, waxay soo aruurin karaan soo aruuriyeen ee noo keeneen. Ninka guriga iska lahaana wuxuu u maleynayay dad isqab inaan nahay, sababtoo ah ninkan duurkiisuu galay, taleefonna ma qabanooyo, ijaarna waa laga rabaa. Marka dambe Xamaada marka wakiilka ahaa isaga Xamaada keenay, Xamaadihii raadiyey, wuxuu dhahay ila wa ila soo qabo dhahay. Ninkaasna wuxuu ahaa Baashi, soo qaba ninkaasuu dhahay, naagta xaamilo waaye, ilmo muluqay wadata, wax walbaa dhici karo. Intuu iiga tagay ii soo qaba ninkaas. Adi waa la soo qabtay, Maxamedkii waa la keenay. Adi ijaar lama rabtido, ijaarkaaga qabsuu dhahay. Baashi wuxuu dhahay ijaarna makaa rabi, Allah ka Allah, naagtaan iyo ilmahan la iga wado bas, ani musiiba qoorta ii gelinin, gabadhan xaamilo waa, wax walbaa ku dhici karo, iga kaxayso. Sidii anigii baxay tookadeeda gurigaa soo raaraadiyey, hal qolaan dad la degay aan helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xitaa markaan dhalaayay waxaan ku dhalay gurigaan deganaa daarkiisaan ku dhalay, xataa daashkaan ku dhalay oo ilaahaba ii fududeeyo, bajaajta waa raaci kari waayey. War iga qabtaay, muslim ii qabta, ii aaway, yaa ii imaanaysaa u lahaa. Alxamdulilah, daashkaa layga qabtay, ilaahana kala badbaadiyey. Bas markaas waxaa wax ii soo diray walaashiisa oo Sacuudiga joogtay hadda, laakiin ma joogto, Soomaaliya joogtaa, iyo habiirtiisa Qadro Xaaji Laamiir, Xamaray joogtaa iyadana, iyo gabar kaloo la yidhaahdo Luul Ciise, waxay joogtaa Ingiriiska. Waxaa dhashay habiirtiisa. Adi 200 ay soo gaarsiiyeen, 100 Aamino Cismaane iyo 50 iyo 50, 200 soo gaarsiiyeen. Adi muddo 2 bilood camal way isiinaayeen, kheyr Allah siiyo. Kabacdi lacagtii waa leega jartay. Markaa umusha ka baxay kabacdi waa leega jartay. Haddii leega jartay muddo kabacdi waxaan ogaaday Maxamedkii inuu shaqeynooyaan ogaaday, wuuna naga qarinayay. Wuxuu ka shaqeynaya School Bluc uu ka shaqeynaya, saacadba ciidan uu ahaa, kooxda Haygan uu ku jiray. Markaan ogaaday ilmihii aruuriyey, School Bluciyaan geeyey. Waxaan dhahay lixdan da isagaa dhalay, xaquuqdoodaan u baahanahay. Markaasuu dhahay ilmahayga isii, ee ilmahaaga maku siinaayo waay. Markaa baahidooda sheegma ilmahaaga ay noqdeen maku siinaayo, xaqoodana sii waay. Marka adi waa la ii garaabay, ciidankii meesha joogay, dadkii dhammaa ii wada garaabeen. Isla markaas 150 lay siiyey, bajaajaa lay soo saaray, gurigaan iska imaaday. Bil walbana waxaa la dhahay lacagteeda sii. Waayahay, bishaan hadduu isii, bisha kale ma isiinaayo, bishaan isiiya, bisha kale ma isiinaayo. Taliya Mukhtaar Gaabow, kheyr Allah siiyo, taliyihii si walba ula hadlay. Markuu daalay uu daalay oo marka dambe heer wuxuu gaaray uu noo gudbiyey ilaa iyo maxkamadda gobolka Banaadir uu gaaray. Maxkamaddii markuu noo gudbiyey, bishaan uu isiiyaa, bisha kale ma isii haayo.
Bes marka dambe maxkamaddii aan tegay, taliyihiyaa la wacay. Wuxuu yidhi, markaan ku lahaa aniga gabadha akoonkeeda 200 u saar, lixda ay heesaayo, markaan ku lahaa adiga warkayga ma diidinoo waaye. Haa waaye. Saacaasba ninkaas aniga shaqaale ma aha, mana aqaani waaye, shaqaalahey kamid ma aha waaye. Sidii shaqaladii ugu fadhiistay, shaqa la'aan uu noqday. Hadduu u noqday, aniga fadhi maa ii yaala, awalba wax ima sii heenine, haddana sii carar waay. Marka shaqada orod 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 saan orod u haayay, 2026da derbigan soo taabtay, shaqaan waayey, meel wax ka bilaabaan garan waayey. Sidii aan Maxamedkii aan ku raadiyey. Marka haddana wallaahi haddaan wax haysan lahaa, shaqo aan shaqayn lahaa, aabbaha noocan Daahiro wagasaman billaahi ma raadin lahayn wallaahi. Ay shaqo la'aantaana igu dhacda maahine. Marka xitaa codaan ka duubnaa haynaa, aan kusoo tuuri karnaa. Wuxuu leeyahay, war hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin iyo hadday wax dhib geystaan ama loo geysto, xataa shaqo iyo shuqul kuma lihi soo dhahay. Xataa cod waa hayaa, maba kala jeclo, ma soo fiirinaayo, wax ma soo tuuraayo, war ma nool yihiin, ma dhinteen, wax uu kala jecel yahay male. Taleefonka annagaa nagala xirtay. Hadda fiiri, mar dhow wuu furnaa. Markaan ku laalaabanayay maxkamadda wuu furnaa taleefonka. Wiilka weenuu soo wacay, wuxuu dhahay, hooyadaha ma iga qabatid uu dhahay. Qolka daraad ligu xareeyey ibni aadan mala geliyo uu dhahay. Ee aadano hooyadaa iga qabo, anaa wax soo tuuraayo, Sahraan lacag ka sugooyaa, waana soo tuuraa, hooyadaa iga qabo uu dhahay. Wiilku ila hadlay, waxaan idhi, aniga bes waa maxkamadda ma aadaye, bal adi la heshii aabbahayo waxa soo tuuraan dhahay. Muxuu sameeyey? Taleefonka dhan waa naga xabishay, anagu iga xabishay, isagu ka xabishay, shibee shib waay. Marka walaalow saama anficee, Ilaahaan kugu dhaarsheeyey.
Maxaan kuu qabtaa ani marka? Maxaan kuu qabtaa, isheeg? Ma ninkii aan dhahaa loo raadiyo oo maxkamadaha geeya?
Laba kalmo, Daahiro, laba kalmo aan dhaho intaadna su-aashaas weydiin.
Aya.
Gabadhan kow horta ninkii way daba gashay, saaxiibadiisa ha noqoto, deriska ha noqoto, baasa soo aruuriso, shaqadii oga daba tagtay, shaqadii ay ka soo ceerisay, gurigii naagtii oga daba tagtay, naagtii baa daba gashay, waxay u reebatay male.
Naagtuna aawey?
Xabsina ugu dartay.
Naag la qabo weligeed ma aadin gurigeed ani.
Way daba dhigatay, way daba dhigatay.
Naag la qabo maya, naag la qabo gurigeed weligay ma aadin.
Ilmaha asaga asagana Maya, dhegeysaha dee, maanta la hadlaysa waa ku aamusaneen. Ilmaha ayada keliya ma dhalin, asaga waa dhalay. Ilmahayga maxay u leedahay? Ilmahayna xataa ma dhahay safiir. Ilmihii ay ku dirtay, wax walbay ku samaysay. Ninkaa naagta waa baadishini, ninkaa waa u dhamaatay, ninkaas waa finish, Dairo. Ninkaas asaga u baahan inaa maxkamadda keento, la caawiyo wey. Total loss waa ninkaas, shaqadiisa iyo baastada iyo bariiska iyo Wax walba waa dhamaysanaanta, Dairo.
Daahir, laakiin waxay ku tiri ninka caan waaye ku tiri, adi ma taqaanaa? Waay, ninka caan waaye tiri, muxuu sameeyaa?
Ninkaas finish, ninkaas caawinaya.
Noo weydii.
Wallahi ninkaas waa caawinaya.
Ninka caan waaye.
Maya, Daahir waa yaqaanaa.
Ninka muxuu caan ku yahay?
Maya, Daahir waa yaqaanaa.
Caan waaye.
Ee muudkal ninka Caannimadiisa noo sheegtay, suga haye ku soco.
Alfanaan Maxamed Shariif waa ninka.
Fanaan miya? Maxaan ku qoraa TikToka? Fanaan ma ku qoraa?
Alfanaan Maxamed Shariif.
Waan TikTok ku qoray.
Runta haddii la sheegayo, maamada way dhiban tahay. Waa gabar mas-uuliyaddii looga dhuuntay. Ninkaas waa khayr mas-uul, waa aabba mas-uuliyad Ilaahay saaray ka dhuumanaa.
Laakiin Faadimo, Maseer waaye, maseer koomaa la alaabtan.
No, maseer kali mahana boowe. Qofka goormuu maseeraa?
Walaalow, meesha maseer ma yaalo. Adi
Maseer ma yaalo boowe, waa hooyo la danciyay waayadii ilmaheedii.
Meesha maseer ma yaalo meesha.
Maya.
Meesha ilmo baahanaya.
Ninka soo aroosaysaa 100 liisii karaa waa warkaada moho.
Ninkan tuugsi ka cararaniyo. Ninkan ninkan tuugsi, nin saaxiibihiisa la tuugsanayo oo dadka la
Waayo, waxa lagu
Aniga ma haddaa lay furay?
la tuugsanayo eber looga dhigay.
Aniga 5 sano aan ku dhahay, sanadkii lixaad hadda ii socdo. Maseerka ah intuu yaala maseerka?
Haddaan ka hadalna waa hooyo, mar kastaba hooyo iyadaa dhibana ah. Haddii ilmaha ay dhiibtana waa ogtiin xaalka la maraayo, barri ilmaheedaasaa la dhibaatayni karaa. Marka hooyo ilmaheedii haysata gaaji dhibaato u dulqaadanayso, walaalayaal, xaqaan ka hadalno, ninka ha lasoo qabto. Ya hooyada waa dhibaataysan tahay. Xaq maaha kuwii hore in la dayriyo, kuwa dambena wixii waayo toorto loo gooyo, maaragtay lala dabaaldego. Aabba waaye, ma ahan asaga, ma ahan qof kale, ilmihiis waa u siman yihiin. Xitaa wixii ilmahaas loogu talagalay birthday party
Kuwaas dhaldhalaalay soo dhiibayaan, kuwaana lacagay rabaan.
Hal dhinaca hal hal dhinacaa dhegeysatay, hal dhinacaa dhegeysatay, hal dhinacaa dhegeysatay inaadeer hajaaj gareen, hal dhinacaa dhegeysatay, hajaaj gareen.
kuwana lagu fiigarayni karaa. Laakiin ilmaha Dhibaatadeedaanay arkaa boob iyo meesha ay fadhida mugdiga iyo rafaadka iyo ilmaheeda dugsiga iskuula aadeen, hooyo dhibaataysan waayo. Waana naqaanaa ragga Soomaaliyeed badankooda see u dhaqmadaan. Haddii runta la sheegaayo, ilmaha hore in la dayriyo ah, kuwa dambena maaragtay.
Faadimo.
Ilmihii dambe waay tan.
Ilmaha xaqa tomorrow you never know kuwa ku garab istaagi doono
Ilmaha hore fiiri Faadumo.
Ilmahayga isii anaa Bilana haddaa ku dhaho Faadimo dhibka haysta
wax ku daraayo.
Faadumo ilmaha hore dhadhanaanay haystaa ilmo lacag lawa.
maxaa waaye ilmahayga gurigaas igee haddii lagu dhaho Ma raaxaysatid.
Daahirow, Daahirow, waxaan ku siin karaa xataa suldaanka Ashraaf lambarkiisaan ku siin karaa xataa.
War qoftaan lambaraysa haynin ma leh, macalin suldaankiisa heesaa ninkaan meel geli karo ma ninkaan way wareegis waa kaasaa fiir.
Suldaankaan haya oo wax keliyaan haya oo
Marka u horeeyaa soo ooya qofkii dhibaataysan unbaa ooyay, soo ma ogdiina boobiyaal iyo baayaal? Runta markaa isku sheegno, dhibaataa keenta hooyadan banaanka wejigeeda keenay.
Hadda Qoftaaneeta ninka dhulka iyo cirka waa u diida, waa u jeedaabe.
Wallahi waa udiida wallahi.
He, maxaa sameynaya shuushiye qofkii haddaad xaq ka
Dhulka iyo cirka waa u
Aniga ma ahan aniga ilmahayga afayeen u ahay.
wayso nin aad dhib ku haysa
Aniga waxaan ka rabo ma jirto, laakiin ilmahayga afayeen u ahay ani.
Ha, taliyihiisa taqaana xataa taliyihiisa waa taqaana.
Abbaay, lix ciyaal Lix ciyaal waa ma aragtay aaday u badan
Kuwa
Nin ifure nin ifure ma raadi karo.
yihiin, waxay cunayaan waxbarashadooda, caafimaadkooda.
Maya Faadimo, ilmahana toorta in loo jaray rabtaa.
Ilaahay waa baari. Balaayo raadisay.
Abaay, dan hadday imaato waa la raadinaa.
Maya toorta in loo jaray rabtaa kuwan.
Wallahi 5 sano ma raadinaynin, 5 sanaba macaanto ma raadinaynin wallahi, laakiin danaa hadda imaatay maahinay aabaha noocaana wallahi ma la raadiyo aabaha noocaana.
Maya shanta sano fiiri Ilaahay ha laga baqo Faadimo, runtaa laisku sheegay, 5 sano ninkaa raadi weys oo markuu arooso toortada la jaray aad timid abaa, runtaa laisku sheegay.
Aroos waxayba tiri
Laa ilaaha illa Allah.
Shanta sano maxaa imaa weys?
5 sano ah.
Maahirow.
5 sano dhan naag la'aan mu ahaa? May, wallahi ma ahayn.
Muniisha waxay isugan.
Wallahi inuusan ahayn, iska aroosay meesha maseerna ma yaalo.
Muniisha waxyar isug, Muniish waxyar isug macaan badan. Waxay tiri aboowo guurka mid hadda ugu horeeya ma ahanay tiri, markastuu iska guursanayay tiri, laakiin ayada dhibaatada haysaa meesha keentay.
Aroos weligiis buu aroosayay, ani kalemaba jecli ani marba haddii lay furay.
Daahiro fanaanka heesiisa maarag.
Wallahi kalema jecli haddii marba lay furay, weligiis buu aroosayay.
Fanaankana Muud gala.
Miya? Fanaanka miya kana maclusha boqorad?
Iga laftirkiis waa. Waa ninka sidaa u baashaalaa ilmihiis u baahan.
Maya haaxa madaxa u dheysaa ku qoslo.
Nin yar waa nin yar waa nin weyn maahe. Nin yar waaye.
Ninka sidaa u baashaalaya Daahirow.
Ninka hees jeceelooba qaadaya adkaat.
Daahiro, WhatsAppka igu soo sheer
Ninka sidaa u baashaalaya ilmihiis sidaa u baahan.
Maya wallah way jalboota Daahir, heesta ku celi, way jalbootabo Faadimo, Ilaahay marka laga baqo wallahi toortada waa dhibka toortada keenta.
War adiga fiir sidaa adoo meeqaa soo qaadata, meequu ku siiyey?
Gabadha daadee.
Wallahi waxay maslaakin hadalkeeda
Gabadha
Shariifa mar walba difaacaysaa adiga, xaad u difaacaysaa?
dhegeysta
Gabadha war anaa in adeerta in adeer macaan soo dhawo, waad hagaagsan tahay inaad baasitid ninka, ma fahanteen?
Aad u cod macaan fiiri.
Waa jalboota iyada hataaya.
Xasuusaad gashay
Xasuusay gashay.
Walla iyo bille, war waxaas ma jiraane. Naagu hadda qabale sheega bis aniga
Xasuusaa gashay. Emotional noqotay, waa oysaba aad dhibay ka war.
Waa fikirta wallaahi.
Walaalayaalo, meesha isbootay ma taalo.
Walaashay.
Ani waxaan ii soo baxday, anigu soo wacay garab waa.
Okay, ii sheeg maxaa gartaa marka, maxaan qabtaa?
Waxaad ii qabataa ninkaas inaa maxkamadda ii soo saarto oo aad wax xaqa carruurta ay leeyihiin aad nooga qaado. Haddii aad nooga weydana, Soomaali Maxamedey inaa noo dhahdo markaas.
Boqolkii haddaan ka waran Haddaan gabdhihii raadiye ka war, gabdhihii haddaan sahre raadiye ka war oo 100 ka qaado.
War haddaa ka qaadi kartid maan diida ani. Daahiro, haddaa ka qaadi kartid maan diida, laakiin ani waxaanba ku hayaa suldaanka intuu soo qabtay saharuu soo qabtay suldaanka.
Laakiin ani Daahirow haddaa dhiibto Muna Shariif.
Laakiin Sahra ku biiri jirta soo mahe?
Gabar kalo
Sahra ku biiri jirta adiga?
Sahraha xaawo casir markaan soo degay waayaan intaas sanadna ima biili jirin.
Hadda meeqa bilay?
Xaawo Casir markaan soo degay yaa.
Meeqa bilay mataqaanaa hadda ay bil kaa goosatay?
Yacni sanad iyo bar camale adiga isiin jirtay.
Hadda meeqa bil laga joogaa?
Ay siisay bas.
Meeqa bil laga joogaa xilligiisa isku bil Sahra?
Wallaahi muddaa laga joogaa, adi sanad camal la iska dheh haa.
6 bilood aa dhihi, lix.
Yacni sanad camalaa laga joogaaday, wax badanaa laga joogaaday.
Maya, lix bilood, 6 bilood. Maya, 6 bilood. Laanno bishii ugu dambaysaan hayaa oo lagu soo diro lacag.
Aniga maaha, laakiin waa lagu yeelaa taadaa Lagu yeelaa.
Bishii ugu dambaysaan hayaa. Waa xisaabiyey. 6 bilood waa.
Bisha u dambeysa maxaa iisoo dhiibeen?
Lix bilood xitaa way badan tahay, soo maaha? Hooyo lix ciyaal haysata 6 bilood bilaa biila way badan tahay.
Haa, maya, horta runtii horta aan ku warramo.
Boqolkaasi wallaahi ijaar iyo koronto biyaa ku dhiibeen.
Horta arrin baan kuu sheegayaa.
Haa.
Ninkan hadda aad soo bandhigayso iyo qoyskan iyo dadkan aniga qaraabaan naha. Markaan run kuu sheego.
Sax sax.
Ma fahamta? Qaraabo weynaan naha weliba oo xiga ah. Ani marka ayagana ma dhegaysanaayo, adigna kuma dhegaysanaayo. Wax xukun aan kaaga qaado oo dhaho ilow ilow bixiya, ama ha ku qaraaraato ama ha ku kululaato, waxaan dhaho gabadha siiya, adnaa ku caafimaadayso, ama maya dheh.
Ee boqol.
Ama maya dheh, maxkamadda aan wax kaga aruursho, shaqa abuur ku samayso.
Taasaa ii dhaan, sababtoo ah $100 beesa ma ahan.
Haye.
Haa.
Haye, maxkamadda wax kaga aruursho, maxaa biil ka dhigan kartaa?
Wallaahi qof maanta ilmooleeya waa dareemi kartaa, ijaar iyo koronto iyo biyo wax walbo. Adiga biil ahaan 300 waa la isku celceliyaa.
Maya, taas ma ka hadlaayo. Haddii maxkamadda wax kaga aruursho, maxaa shaqa abuur ku samaysan kartaa?
Wallaahi shaqa abuur gabadhaydu waxay taqaanaa cilaansaar.
Haye.
Burkuyeeriya ka shaqayn kartaa haddii loo furo meel burkuyeeriya.
Meeqahe, meeqo lacagta, meeqo?
Wallaahi lacagta ani ma aqaano, laakiin adiga meel la ijaaranayo soomaan, meel waa ijaaranay, alaabtiyaa gashanaysaa, qalabkiyaa gashanaysaa, kadib yacni cilaansaarkii waxaasay furanaysaa, saas waa.
Haye, iska bax adiga, gabadhaada soo qiimeeya meesha cilaansaarka intaa ku fur lahaydeen intaan kaga aruurnaa.
Aniga mid kale aaminsanahay saaxiib, hal fikir baa aaminsanahay, hal fikir waxaa aaminsanahay. Gabadha hadda haddii maxkamadda wax looga ururiyo, dee waxa loo ururin karaa markay ugu badato waa 1000 iyo jajab. 1000 iyo jajabna dee dairo wax weeye, biil bay u baahan tahay, koronto u baahan tahay, ha kiray u baahan tahay. Marka anu waxa koran abaya waxaad doorataa munay inuu Daahir faamilka la hadlo uu wax kuu xukumo, ilaahu meel 250 noqoto, sababtoo ah markii meel wax kuu saaran yihiin oo bil walba aad ku tashanayso iyo markii aad ku tashanayso, dee waxa ma garanaysaa xoogaa dee bilbil bay kugu go'i kartaa ganacsi hadda bilowdo. Laakiin markii meel wax kuu saaran yihiin waa ka duwan tahay oo bil walba kiradaadii iyo korontadaadii iyo biyahaagii bay helaysaa. Markaan waxaan odhan lahaa in wax lagu ururiyo waxaa kugu dhaanta inuu familka la soo hadlo, kabacdiina ay 250 ama ugu yaraan saddex, ugu badnaan 300 ay meel kuu saaraan. Aniga fikirkaasa dooran lahaa, adigana taasaa ku wanaagsan baan u aaminsanahay. Laakiin haddii wax lagu ururiyo, isla berri bay ku dhaafi karaan wixii oo magaalada tamashlayn iyo cilaan cilaan iyo macnaha waxa weye jiif oo jaq baa alaabtan la yirahdaa. Ma fahamsaa? Waa fahmaynaa, ma garat? Saas samay marka walaalle.
Maya, horta qoyskaana laga qaadi karin lacagtaasi.
Waa saxan tahay.
Ha, qoyska waa laga qaadi karaa, waan u aaminsanahay.
Saxan tahay walaalkay, waa saxan tahay.
Qoyska qoyskii xogaa waa qoyskii iska hosateen mogta.
Meesha horta waa kiro.
Marka waxaan fiicnaa lahayd inaan kuu samayno shaqa abuurkaas oo gabadha aan kugu keeni meesha, xoogaa lacag ku aruurno. Waxaan xitaa ogahay gabadhaada Sahro hooyadeed ayaa bartay oo ka bixisa lacagta cilaansaarka, waa ogahay.
Taas been ma ahan, ayadaaba dhahda xitaa waan kuu kaxeynayaa, Nairobi aan kuu geynayaa. Kadib ma aqaan wixii dhan waxay noqdeen isbeddel waa.
Marka Gabadhaada wallaahi ku dadaasho, way rabeen inay kuu shaqayso, ma fahamta?
Madaahiro.
Taasi waan ogahay, walaashay waaye qoftaas, qoftaan walaashanaya weligayba. Ee ma aqaan marka dambe wixii ku dhacayn garan waayey. Boqolkiina way jarteen, taleefonkina way jareen, ayaga dhanba waxaa waaye way isbedeleen adi.
May, anaa idin siinayo.
Dad wanaag naga dhexeeyayna ahaa, marka ma aqaan wixii ku dhacay.
Onoo kale gabar weyn bay haysataa gabadhan, iyadaaba gabar yare.
Xitaa wiil iskool ii geeyeen Iskool hal wiil inta ii geeyeen iskoolka.
Daahiro qoyska dhex gala Boowe isku keen qoyskan.
Fiiri Daahir, hal wiil xitaa iskool ii geysay, kadibna ma aqaan lacagtii yaa la jartay iskoolka. Saan u hadlaynay, aawe lacagtii, aawe ciidamo lacagtii, aawe saan u lahayn. Xitaa wiilka imtixaanka wuu geli waayey, iskoolkii wuu ka haray. Marka ma aqaan wixii jiro iyo wixii dhacay. Iskoolkan saas ugu fadhiistay wiilka.
Anaa idin kala dhex gelaayo. Intan waxaan kaaga samayn doonaa lacag shaqa abuuran kuu aruuraynaa saa aad isugu filnaato. Ayagana gabadha oo Saare hooyadeed iyo Sahre iyo anaa idin xiriirinayo, anaa dhahayo hala heshiiyo, dagaal soo dhamaado.
May hadda wax xumaana yani wallahi ismaba dhihin be, ma aqaan waxay ku aamuseen un baan garan waaya mayne wax xumaana maanta oo dhexdeena yaalla.
Gabadha ninka maa isku celin karin walaalow, waa aslaax bayna naas.
Maya, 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 ninkaas fanaanka noqday shaaribaha samaystee steelka sameeyahay islaantan lixda oo ka dhalan buu soo laabanaa.
Hadde waa de soo isagu kuma bilaabin kuwa hore yaa saa ka dhigay.
Walaalow niyo magacaa horta ninka qaska badan
Abaayo sug. Adiga Muniisha ani Daahiro mid waa diiday. Sug sug adiga abaayo ani Daahiro.
Walaalow ninka qaska badan le maxaa kugu dhacay adiga? War ninkani ilmahayga aabahood waaye.
Inaad
Waa isku gubanay ani asaga. Isma rabno.
Ah, toos.
Isma rabno keliya ilmahaas inuu dhaqaalaysto aabanimada xuquuqda aabanimo ay ku
May laakiin aniga fiiri Munisha Munisha
Walaahi Daahiro ani waa qabaa in laysku celiyo.
leeyihiin inuu siibistaan ka rabaa ani.
Maya.
Aniga sababta
Ninkaan nin oo xariifa waay, magaalada jooga, naag mar uu guursanaa naagta waay.
Okay, fiiri Daahir, sabab baan ku sheegayaa.
Naagtaa masiiraya.
Munisha sug sug aan kala helay. Fiiri Daahir, gabadhan markuu guursanayay soo gabar qurux badan oo dhuuban oo dhex yar oo khamkhama ma ayn ahayn. Maanta markay lix dhashay ee kala daadatay ee waxa weye xataa ay maarin Suga Daahir, suga Daahir.
Weli way qurux badan tahay.
Dhashay bay qurux badan tahay, nin wax barto maxaa kaa
Yaa Ilaahay yaqaana, dumarkan waa emotional wey, waxaa lagama dhaadhicin karo. Runtaan idiin sheegaynaa, naagtu markay wax dhashay iyo adigu markii hadda aan dhamay naagahan aan dhamayo, aan dhamayo, aan dhamayo, aan dhamayo.
Fiiri weli horta weli maasha Allah ahay, ma fahantay? Balse kii nin la dhahayay aan barrabinba been kuu sheegi maayo.
Maamooyinka marka waa yahay aan hadle.
Hooyaan ahay, marwaa ahay, ilma korisaan ahay, been kuu sheegi maayo.
Yaa Ilaahay yaqaana, dumarkan waa emotional wey. Dumarkan Soomaalida dhibaatada haysata waxa weeye qalbadu waa qac wey, iyagoo dhanba ma noola, macnaa waa total loss weeye. Hadalkaan dhamayo.
Wax barto adaa total loo safaraha naga qaata.
Aan dhamayo marka waaya fiiri gabadhu marka
Fiiri, dumarka waxaan ku dhegeysta idin sheegaa. Sababta aan gabadhan ku dhegeysana idin sheegaa, anugu dul qaadanayo. Gabadha hooyada lix carruura dhabarka loo saaray yaa oon guri ay leedahay deganeyn oo ay meel wax ka soo hesho aan lahayn oo ay ilmuhu aad ogtahay ay gabdho ku jiraan wax walba u baahan ee culayska intaa la eg xambaaraysa ee koronto laga rabo ee biyo laga rabo ee kiri guri laga rabo ee cunto la cunlaa laga rabo ee iskuul laga rabo ee dugsi quraan laga rabo, ilma adeer haddii ku tuma iyadoo cabanayso, ma dhegaysanaysiin mise baxa dhehaysiin?
Walaa waa la dhegeysanayaa.
Gabdhuhu waa isla hadlayaan, fiiri, gabdhuhu waa isla hadlayaan xitaa meesha.
Daaro anu hadda waxaan oran lahaa nin dhiig joojin.
Daahirow, Arrinta aa ka hadlaysa badatay.
Shan sug Daahirow saaxiib, 15 daqiiqo Daahirow dhiig joojin, maadaama ay cambaar dhegeysanay oo ay hadashay, biilo uusan ka dambeyn hadda gurigii waxba ayna ool, caanihii waa go-an yihiin, wax walba waa go-an yihiin. Ugu yaraan dhiig joojin 200 ama 300 ugu yaraan jeebka ha loo geliyo. Maadaama ay cabaar hadlaysay, energy ka baxay, aan dhegeysanay, hooyo dhibana iska tahay, ciyaal guriga joogaan, waxba hadda aan lagu tarin. Dadka Soomaalida waxaa ku codsan lahaa ugu yaraan 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo intii lagu xiro in maamadan xoogaa caana caano jeebka loo geliyo, mar kalena ay noo soo laabato insha Allah, ee dadka Soomaaliya marka ay ku garab istaagaan in wax loo sameeyo.
War fiican waa war
Marka taasaan anigu soo jeedin lahaa.
Nin wax barto ee khudbada kusii dar gabdhaha yararka nimankan oo dhuuqdhuuqayo oo toqfala ursada dhahay.
Maxaa tuqfala? Maxaa la dhahaa tuqfal? Maxaa tuqfal? Maxaa waaye?
Video waa kuusoo dira, fiiri Daahirow, gabdhaha yararka lagu sameeyaa?
Tuqfal maxaa la dhahaa saaxiib Maarow, tuqfal maxaa waaye?
Waa arkay waxaas, laakiin adiga hadda topigan wadnaa mogta, waxaa ku baad adigan mogta qof oo hooyo la joogto, hooyo, you know the meaning of hooyo? Hooyo easy ma mogta, hooyo kula joogto ama saxnaato ama qaldanaato.
Adoo runta sheegaysa hadda waxbaa qarxinaa dhahdaye.
Gabadhan very active waaye. Gabadha very fiiri Faadimo.
Waa fiiri gabar Surre, kafsiga weydii, kufsiga abaa.
Gabadhan very active waaye, very maxaa waaye velojo waaye, very maxaa waaye qof active ah.
Salaamu calaykum.
Asaga ma jeclo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam Miss Leylo.
Maam Faaduma, seetiin?
Waa la fiican yahay Miss Leylo, habar macaan, see tahay?
Iridaa xirana, iridaa xirana.
Waa fiicanahay maama Faadumo.
Xiro inay kuu soo imaadaa laga yaabaa duqde.
Hay. Haye, gabar suraa ku wareysanaysa Miss Leyla, soo dhawow habar yar.
Leyla waxa inta kusoo
Raxmo walaalay, qof weyn qof weynaa tahay Raxmo walaalay, inaa isku xishootid meesha aan soo fadhiistid taas waay kan waay waa laga roon yahay.
Fiiri waxa intuu soo kortay maxaa waaye adi Leyla ma usoo kortay?
Maya, Miss Leyla hala dejiyo, Miss Leyla hala dejiyo. Waa degay.
Hadday Raxmo la hadlayso she have to go.
Maxaartaan
Sheeko deg.
Martaa ma furaay banaasa bax.
Yaabaa habarta alaankeed qabka dhehaysid.
Hooyadii iyo dadkii kale.
Maya, hooyadeeda waa haydhihin, wallaahi waa ka xanaaqa, waa dejinaa hooyo ma cayse.
Maya. Cunugteeda waa Cunugteeda waay tan yar waaye oo ilbaabka ii furi.
Waaba naxe, wallaahi waa tuuri lahaa, balaagna waa ku dejin lahaa wallaahi.
Fiiri fiiri Haddaaya Leyla adduunka oo dhan ay la socotay, wax walba oo dhacaya la socotay, inay gabadhan kasoo horjeesatay rabtaa. Leyla ma shaqaysato, loser waa, habartay hoos fadhisaa, ma fahantay? Gabadhaana kaligeedaa meel degtay. Gabadhan very active waaye. Ninka hooyada qaba gabadhan ma jeclo, ani saa u arkaya un fikire activenimadeeda iyo veloojinimadeedu diidayaa qoftaan, ma fahantay?
Okay, kufsigii aan weydiina marka, dadka dhan kufsigay rabaan.
Faaduma, if we do this story, if we do this story seriously, Faaduma,
Faadumo, Faadumo, waxaa weydiisaa ninka hadda maamada qaba gabar may u dhashay mase umay dhalin?
Waa u dhashay, hal gabaray u dhashay. Faaduma,
Hal gabar.
Bravo.
if you wanna ask a hard question, you have to take care of this girl until she have the baby.
You cannot leave her alone.
Okay, I got you.
Because you making you making her a lot of enemy u
No, we will not leave her alone.
Yaabaa
samaynaysaa, Faadimo. Enemy u samaynay.
Maya, ballan waa, wallahi ballan waa ku haddaan inta ka waaya xataa jeebkeeda ka dhiibaa.
Dadkaaneeto oo meesha hadda Ah, you making her enemy.
Ha.
When she talks, she tell you everything.
Intoo ku jiraa?
You have to take care until the end.
Maya, qasab, wallahi billahi kabar sure.
Ah, because it's not easy.
Yes, I will. Waa caawinaynaa. Waa la caawinaa wallahi Raxmo.
Habar macaan.
Hee.
Habar, horta waa lagu caawinaa kow dheh. Hooyadaa iyo walaalaha waxa ugu maarantidaa lagaa caawinaa. You have to tell us storygii dhan inaa noo sheegtid waay sidai wax u dhaceen.
Zahar kaala adi.
Ilmaha iska kalaabees, waa ku sugaynaa, dhimale.
Horta Maxamed, irid banaanka xirta Sakariya aawe irid banaanka dhexda ka xirtaa.
Waa cabsanaysaa hadda gabadha way cabsanaysaa.
Misleela weligaaba gacan soo taagaa sheegtaa lagu misleela cid ku soo qabanaysa habreer mala.
Maskiinta inta way ka baqaysaa albaabkay soo xiranayso.
Maya, cid dilayso ma laha, hooyadeed waa isay u dileen. No, ma dilayso, wuuray leedahay mayadaa taaban karto.
Faaduma, isku daa isku daa haystaan guriga ama
Waa dili kartaa.
Maya, Ceelbuure waxaa u waceynaa kii horta fiiri, hadda kahor waxaa la waa lagu xiraa, way kaadismaho, haddana waa lagu xiraa, waa xaaray aan ku dhahay.
Waa dili kartaa.
Uma Asli taabale.
Faaduma, isku daa isku daaha u xirana ama mataqaan
Maxamed
Maya, askariga hoos jooga, askariga hoos jooga soo qabo.
daris yihiin.
xer irida.
Ha, askariga soo qabo Ceelbuur.
Muqdilayso.
Ah, askariga soo qaba, askariga ballan waayo Uma Asliya in lagu xiraa, soo qaba askariga, kaale askari soo kor.
Muqdilays kalaa maama Faadumo.
Waa kan askariga.
War irida xera sii ilmaha waxay rabaan adi.
Shalay waxay ku kaadisay Allah Ceelbuur, waxay ku kaadisay bajaajay ku kaadisay.
Maxamed.
Haddana I promise inaad sariirta ku dhaxaartid.
Caawana waa xaaray ballan waayo, Caawana xaaraa kaa imaanaya.
Haddaa taabatid gabadhan.
Maxamed, waryaa Maxamed.
Waa ka soo
Dilaa.
Gabadhan ha istootoosiso, markay istootoosiso warkee noo bilaabaysaa.
Maxamed, irida xer Maxamed.
Askariga waa kan, walaa waa soo qabtaa, askariga waa soo qabtaa.
Hal qof ha wareyso, Ceelbuur ama gabar Sure, labadoodii.
Maya, gabar suraa u daaya, gabar sur saaxiibada u daaya, saaxiib ku soco.
Haye.
Habar yar, ciyaalka ma iska kala totoosisay?
Haa.
Habar yar, marka waxaa noo sheegta, horta waa lagu caawinaa adiga ilaa ka dhashid waa lagu caawinaa, markaa dhashid hataa waa lagu caawinaa. Cunug intuu cabaarkaaga adkaado xataa shaqa abuur haddii nafta nagu kalifto oo wax walba aad run noo sheegtay, shaqa abuurta waa lagu samaynaa.
Maxaa haysaan? Ee maxaa haysaan laakiin?
Waa askarigi waaye.
Askarigee?
Meesha ay bilowdo sheekada in la xiraayo sii daa.
Oo Uma Asli maa loo diyaariyey? Ha, Uma Asli waa kuu dhamaatay, haye.
Habar yar, marka waxaan rabnaa inaa noo sheegtid, maamada hadda kahor waa lii xoogay tiraa, saddex nin ay xoogtay. Arrintaas ma nooga dhici kartaa, habar macaan, adoo Ilaahay kugu ogyahay runtii?
Ana taas horta been manii sheegaa, iyadoo dhiig ka socda imaata guriga imaaday oo liisoo xoogdheyso.
Ee ma ninkii ba laga yaabaa ninka hadda la jooga inuu si fiican usoo cunayo.
Ninkaaseed anaaba arki karinbo.
Ninkaas meeqa sana isqabaan hadda oo i qabo?
Ninkaas hadda miya waa markii dhahayo inta imaanayo walaa leeyahay yaa hooyada nin kala qabo ilaa hadda waaye.
Haye waaye, markii saddexda nin ay soo xoogeen ninka muxuu sameeyey? Ma la dacweynin dadkii, ma la raadinin?
Ee ana guri baa kasoo taga moo ani hal habeen ma jiifa kari, waa isoo buriya dee iyadoo war ku dira iyadna dagaala isiya guri ani ilmee waana soo buriyey. Hadda saan aan xanuunsanaa daraad lug xanuunaysi waa guri ma jooga waa isoo burisi.
Haa, asaga madaxiisaa guriga joogi weyse.
Alla gabar sura ilaana Uma Asli waa la qabaa kawar, waxay dhihaysa malay qabo abaay bal kawar.
Haddaay markaan sheego Faadum haddaay soo ma
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ha.
War ani waa fahmaya qofka reer magaala ah, maxaa kugu dhacay? Oh my goodness.
War maama Faadumaa ku dhahay aabee 2 sano duugan yahay, 2 sano duugan yahay, rafaad iyo silac hooyadii ku degso aa isdhahaayi intaa kaasoo buriso inta way kaasoo buriyee war loo ku duraa war haddoo ku duro 3 sac habeenimo ana qata ani ilmee waana soo buriyeysaa. War waxaan arki baangad ay u burbursato waa arki oo dariska idhaha iska dhaaf hooyadaa waa soo yeelaysaa iska dhaaf ninkan aynu dhex jiro dariska hataa waa niigey karaa haddii ana been aa sheegaayo.
Ilmaha soo aamusii. Wallahi masiibaa dadka ku dhacday ah. Hadda maama Asliya maro ku xirxirata ka war.
Xaasisanaa Uma Asli.
Maya ani haddaay waa dhahay.
Marintaa ku xirxirtay aanaasaan saan u gashtay abaay ka sheekay adi aan dhahay lala hadlayn ha dhicin ha jabin aan dhahay kawar beena ii sheegaysay.
Saaxiibteeda taa Turfatooro weynaata waay turfatooro waay.
War haddaay maraan ku dhahay ma ogtahay Faadum, waxaan dhahay ma ogtahay filinka jilitaankiisu aada ugu fiican tahay.
Aawa gabar sare waa Brigata Rosso, waa Brigata Rosso.
Waa haddaay waxaan ku dhahay ande aan ciyaal suuqa ma ogtahay ciyaal Madiina ahay.
Ka war.
Ilaa ceel gaab lugaan ku tegi jira ani maafi kala ah mogta qof ma igaadi kara ani.
Hooyadaa uur ma lihid guri qolka laandheere markaa joogteen Hooyadaa uur ma lihid may tiraahda intaa tiri uuraa leeyahay.
Maya wallaahi.
Oh, Hal mar, hal mar, gabar Surre, marka isbitaalka la geeyey, fiiriya su-aashan si fiican u fiiriya. Marka isbitaalka gabar Surre la geeyey oo isbitaalka maxaa loogu soo ceeriyey? Maamada maa ninka wax ku dhahday wala waxba isla ogyihiin? Please, sheekadaa ii weydii, sheekadaa qarxi saaxiib.
Ana horta maan Faadumo, ana gudaha leegili boona leesii gudaha dhakhtarka agtiis taga liilaa leeli hooyadee balaankee ku hireen.
Kow.
Ila weydii Laylo, ilmaheeda maxay yihiin Laylo?
Maya, sug horta.
Leeli.
Sug, isbitaalka maxaa laidinka soo ceeriyey? Kaa noo sheeg.
Ana gudaha lee geliyaa ku dhaha boonada baan lambarka waa lee jar, waa lee xareey ani.
Maya, habar, beenaa sheegaysaa, kaama yeelin taas.
Maam Faadimo, aan maanta dhan wixii kuu sheegay.
Intaa socotiin Maya, intaa socotiin kolle waa isla hadlaysiin, moogtaa, waa isla sheekaysanaysiin.
Intaa socona mootada waa saarnaa, laafkaa noo furnaa, saanta muud ma ku jiri see ku hadlaa kaasaan codkey waa kana aan meebeelkay saan u haystaa hooyada ileela balaankay kusoo heray an boonada leesii gudaha gali muud maba ku jiriya see u hadlaa marka oo qof kale ula hadlaa saanaan kaamirada u dayoyaa.
Sheekada
Laakiin hooyadaa shalay waxay dhahda mataqaanaa, ma xasuusta? Waxay tiri xali markii ay hadlaysay.
Laakiin labadood balaankay kusoo hereen, ma sheegi kara waxay dhaheen.
Boonada waa nala soo jexjex, waa nala soo buriye dhahday.
Boonada mala jeexan waa iga qaatile.
Naay Fiiri, anaa idin sheegayo, gabartan gudaha la geliyey marka boonada loo jaray, hooyada iyo gabadheeda kale aa dagaal waxay ku sameeyeen kuwii oo receptionka fadhiyey.
Keen. Keen.
Kuwa receptionka fadhiyey markay dagaal ku sameeyeen, lacagta nambarka looga soo diray lacagta ku celiyeen, tanaa loo tegay, boonadii laga soo jafay ee meesha ay ku fadhiday ku sugaysay.
Hay Hay furin.
Albaabka iga bax, haddii kale boolis idin waxaa ahaa la dhahay, ma fahamti? Maamadana kiiska dhan inay la ogaado uurka iyo waxaanay diidaysay la-aano gabadhan maxaa la dhahaa, lugta haddii laga baaro waxa kaloo sii jira noo ogaa baa la dhahaa inay uur leedahay in kaleeto dhiigga qaad, dhiigga noo baaraa la dhahaa.
Oh my goodness.
Maamadana waxaas dhan ay burburinaysa dagaalay meeshaas samaysa.
Right. Sheekadan waxay ku dhammaan kartaa caawi.
Laakiin wax ma ogeen gudaha ku jirtay, ma fahanti?
Gabar Surre may maqlaysaa? Sheekadan waxay ku dhammaan kartaa gabadhan in la caawiyo. Kow dheh, ninka ha noo wacdo, ninka ha noo imaado.
Haye, wax yar sug marka. Habaryar, waxaan ku weydiinayaa, aabbahaa iyo hooyadaa intay iska dhaleen yaa u yar? Meeqa jira u yar?
6 jiraa u yar, 6 jir.
6 sanuu jiraa cunug ugu yar. Hadda aabbaha ah markuu dhintay kabacdi hooyadaa meeqay ku qaadato inay nin guursato?
Aabbeeyaa noolaayaa ku dhaho dhinta maxaa waay aabbeeyo noolee baxdi. 3 bilood rafaadkan iyo dhibkan maku jiraayo ee tiri. Markay baxday aabbee oo soo naqo oo tuugtan kawaayi halay furso egsaasa markoo furi kabacdi ay is aroosneen ninka.
Aabbaha waa noolaa markay ninkaas aroosayeen?
Haa, waa noolaa aabbee.
Allahu akbar! Markaas aniga filim noo samaynaysa ay taagan tahay, xasuusaan galay, ninkeygii iga dhintay, saana taa uma Asli.
Mar kale la
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, uma Asli.
Suga Su-aalahan fiifiican maa weydiisiin marka. Habar yar, gabadha hadda adi Aabbaha gabadhii ee u dhashay oo 60 sano jirto iyo tan ninka kale ee u dhashay meeqaa u dhexaysa da'dooda?
Xasuusaan galay.
Meeqay kala jiraan?
Wiilka waxa wiilka wiil waa
Hooyada inay aabaha aasay u qaadan, runta maa sheegtid? Aad wax walba ogtay, maa runta ka hadashid, abaayo?
Caruurta fiiri.
Asaami u qaadaha ma dhaho iyo warka ma la fahmo.
Dadka hoos jooga, dadka hoos jooga su'aalay qabaan.
Wax walba ogsoonta abaayo, runta maanta ka hadal sida oo dadka Soomaaliya ay kugu qancaan ay ku
Su'aalay qabaan gabar Suray, hoos fiiri dee, dadka hoos jooga weydii.
Dhibooyin baan.
Weydii ilmaha oo aabbaha
wixii horeeto beenta eed wixii
Maya, cunuga ha soo aamusiso.
dhalay odaga hadda muxuu ku sameeyaa?
Ilmaha soo aamusi, habar orod, ilmaha aamusi.
Ilmaha Ku soco.
Fiiri. Fiiri, maalin hore dhan waxay dhehaysay ninkeyga iga dhintay, heestaasaa kusoo xasuusta, ilaa nin nool laga taga waay. Ka waran? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Uma Asli beena ii sheegtay, ka waran? Oh my goodness, abaa maa soo saartiin, wax badanay wadaa iyadana. Ha, wallahi bilaa gabar iyo codbuur.
Soo saar horta Askariyow soo dhawow yaa.
Soo saara. Laakiin fiiri Faadumo.
Hadday maamada kirif kirif bilowdo xir.
Maama Asli abuse oo qayle aheed taqaanaa qofka ay ku abuse argagixiso kugu furto.
Anaga dhan waan ugu qayline.
Maya.
Maama Asli
Caskariyaa noo joogo, waa caskariyaa joogo, waa la xiraa.
Fiiri, waxaan ku qoslay Faadumo.
Waana saaran yahay.
Maama Asli waa si degan oo macquul ah inay u hadasho waay.
Tiimkan goorma askari yeeshay? Ani askariga maba tusinin.
Maya, askariyaa haysanaa qolka.
Waa askari waaye noo Wiilka askari waaye.
Caskari xataa ma caskariyaa haysanaa, ambalaasaa haysanaa, wax dhanaa haysanaa.
Maskaxdiina waxa ku jira xoogoo ma haysan kartin intuu waraysigan ka dhamaanayo.
Haye.
Qof walba wax maskaxdiisa ku jirtuu rabaa inuu sheego. Subxaan Allah.
Okay, waa aamusi.
Maama Asli markay soo korto, abbaay macaan, waa inay si edab leh u hadashaa. Gabar ee iyada dhashay oo 22 sano jirto deganaanay wax noogu sheegaysaa. Maama Asli waa qof weyn, waa in.